Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug. Barnaamijkan oo aanu ku eegno xaaladaha guud ee dalka, islamarkaana aanu ku wareysano dadka mudan in wax laga weydiiyo xaaladda dalka, ayaanu toddobaadkan waxaa marti noo ah oo aanu wareysan doonaa Sheekh Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Dulmidiid. Waxa uu leeyahay channel YouTube oo caan ah oo uu kusoo gudbiyo fariimo wacyigelina oo uu kula hadlo shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayuu magaalada Muqdisho soo gaaray. Waxaan ka wareysan doonaa ujeedada safarkiisa Muqdisho, si guud noloshiisa, nolosha social mediaha, iyo sidoo kale wixii uu Muqdisho ku arkay iyo xaalka dalka waxa uu kala socdo. Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Farxad inoo tahay adigoo safar inaad nasoo booqato. Safarkaagii Muqdisho iyo ujeedadiisa bal marka hore noo sharax.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Aadan run ahaantii ugu dhowahay. Safarkayga wuxuu ahaa safar si haddii loo fiiriyana emotional ah, saameyn nololeed igu leh. Yani xaqiiqatanna haddii Xamar isbeddeshay, Xamartii aan telefishinada ka arkaynay, sawiradii aan arki jirnay iyo wixii laga sheegi jiray wax ka duwan, isbeddel weyn. Bal waxaan dhihi karaa aniga dadka inta badan ee ila soo xiriiraya, in badan oo ka mid ah reer qurba joogta ah, waxay leeyihin waan baqaynaa, alla waddankaasi, sheekho is ilaali, inta ka samey. Maya, is ilaali ma jirto. Meel walba Ilaahay fadligiisa amnigiyaa yaalla, alxamdu lilah. Waddankii uu isbedelay, dadku way nool yihiin. Bal waxaan dhihi karaa meelaha qaarkooda dadka waxay u nool yihiin nolol ka fiican midii qurbaha ay u nool yihiin. Marka waddanka maasha Allah, yani waana joogi doonaa muddooyinkan marka.
Safarkaagu ma dalxiis uu ahaay, ma arrimo qoys aad u imaatay?
Safarkayga waxa ugu horeeya waxay tahay aabahayga horta oo muddo aad u fog aan kala maqnayn. Kala maqnayn marka aan leeyahan, haddee hadal iyo waa la isla hadlaa yani, laakiin life in la is arko, la ismarxabeeyo iyo walaalahayga qaar ka mid ah oo waddankii jooga muddo fogna aanan is arkin, ku dhawaad 20 iyo dhowr sano ayaan u imid. Dabcanna haddee indhi indhayn iyo waddankii inaan macnaha marana waa ay la socotaa oo waa qeybay ka tahay, laakiin nacam, familkiyaa jooga, nacam.
Waa tahay. Sheekh, arrimahaas maqnaanshaha dalka iyo hilowgaas haddii aanu kusii soconno, adiga goormee dalka ka baxday? Maxay ahayd duruufta kugu kaliftay inaad waddanka ka baxdo?
Asal ahaan waddankan markii dhibaatooyinka ay ka dhaceen oo haddee qof walba meesha uu carari karo u cararay, dad doomahay raaceen, dad baabuuray raaceen, dadkii macnaha ilaa ay diyaaradaha xataa waa la weysanaa dabcan. Marka 98kii ana ayaa anigoo yar familka yani la igu daray, aan israacnay, la iwaday, marka Kenya markaasi tagay.
Waa tahay.
Nairobi.
Qoyskii qoys ahaan miyaad guurteen mise?
Maya, la, qoyskeena way joogeen, hooyada way joogtay, aabahayga wuu joogay, laakiin habaryaro iyo ayaa la igu daray oo aan raacay. Ujeeddadana waxay ahayd inaan adiga markaasi dibadahana noo dhoofiyo ayaana noo waday.
Marka ma badbaado nololeedaad u baxayseen markaas mase?
Badbaadada nololeed way ku jirtay 100%, maxaa yeelay xilligaa waxaa lagu xisaabtamayay dibadaha in la aado si macnaha qofkan dibadaha wax uga soo barto oo dadkii usoo anfaco iyo wixii lamidka ahaa.
Waa tahay.
Marka sidaasay ahayd dabcan, waa dadkii orday unaan annagana.
Waa tahay. 98kii dabcan waa xilli ay xataa inta badan colaadii sokeeyey ay sii yara qaboobeysay. Marxalad adagaad ku nooleed dabcan Muqdisho, soo maahan?
Ma dhahaayo, waana dhahayaa dabcan. Waxaa xilligaa jiray weliba mawriyaantiyaa jirtay, inkastoo xusuus badan aanan saa u lahayn xilliyadaasi, anoo yar ayaa markaa ay ahayd xilligaasi. Marka xusuus badan ma dhihi karo.
Waa xusuus badan kama haysid wixii Muqdisho ka dhacaya.
Kama hayo,
Muqdisho ku nooled, soo maahan?
Muqdishoan ku noolaa, haa.
Waa tahay. 98kii aad baxday, waa 98-dii. Xagee ka bilowday safarkaaga?
Safarkayga waxaan ka baxnay adiga sidaan xusuusto dhulkaan marnay. Aad iyo aad waxaan u xusuusanayaa adiga Khookhani, Dhobley, Liboy, Gaarisaas sidaas ku galnay annagoo baqayna.
Waa tahay.
Oo habeenkii waxaan xusuustaa, xusuustaas igama go'do, annagoo Dhobley xuduuddeeda ka baxayna, Liboy galayna, gaariga nalkiis waa la demiyaa si marka askarta Kenyaatiga macnaha looga dhuunto.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka waxayna dhex macnaha joodiyaasha korkeeda la saasaar, maadaama aan yaryareen macnaha aa la saaray, dadkii waaweynaan way ka tageen gaariga.
Sida idin qariyo.
Sina loo qariyo, maxaa yeelay dadka waaweyn way lugeynayaan, gaariga culeyskaa laga yareynayaa, kuwa yaryarna gaariga lagu reebayaa si gaariga macnaha loo riixo.
Waa tahay.
Maxaa yeelay lama rabo dhawaqa gaarigana in la maqlo.
Oo la istaaro.
Ha, istaarka lama rabo, nalkiisa lama rabo.
Waa tahay.
Marka kuwa yaryarana way ku jiraan gaariga, waa la qarinayaa, dadkii waaweyn way riixayaan, sidaas adiga way ku galna macnaha aad iyo aad.
Marka Nairobi aad tagteen mise xeryaha qaxootiga?
Ma, weliga xariiqa qaxooti ma tagin. Macnaha xeryaha qaxooti waxaan tagay anigoo markaasi sharci haysto oo Nairobi wax ka bartay oo booqasho ahaan iyo dacwo ahaan ayaan xeryaha qaxootiga Kaakumaha ayaan imid mar, laakiin asal ahaan maadaama familkeena qayb ka mid ah habriteyda iyo ayaa meesha caruur ku lahayd oo deganeyd yacni oo Nairobi yani. Marka ayagaan u tagnay, ujeedadan ayagayba ahaydba, guri ayaa markaasi noo diyaarsanaa, kiyaan tagnay. Kadibna alxamdulilah meeshaas ayaan Ilaahay fadligiisa waxbarashada primaryga ama dugsiga hoose meesha ka bilaabay ilaa iyo adiga taqriiban dugsiga sare oo markaasi Nairobi aan ku dhigtay. Kadib ayaan markaasi yani Mombasa aaday oo si macnaha daraasada diiniga ah.
Xilligaasaad
Ha, Mombasa, Mombasa, masha Ha, culumta diinta waa Mombasa, alxamdulilah, ha.
dhinaca culumta diinta. Safarkaaga waxbarashada maxaad ka xasuustaa maadaama aad dal shisheeye joogtay?
Ha, horta wallaahi waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa Kenya iyo Soomaalida qaabka ay u soo dhaweysay. Maxaa yeelay anaga Kenya marka aan tagaynay ilaa haddeer taama dabcan yani ma jirin. Nacam, way jirtaa, tusaale ahaan in adiga kibanda keen kada dadka las dhaho way jirtaa, waa normaal. Soomaalida qaabka ula dhaqmaan xoogaa waa laga fiican yahay, gaar ahaan markay imaato North Easternka, inkastoo hadda sidii aysan ahayn. Laakiin qofkii Nairobi marka uu galo, Mombasa tago, waxbarashada diyaar. Marka maanta inaan naqaano Ingiriiskii ama Carabigii ama diintii, wax badan oo ka mid ah Kenya waddankaasi ayaa sabab u ah. Marka waddankaasi yani waddan aan caadi ahayn, ilaa ay maantana Soomaalida way ku balaashay oo waa ku barwaaqooday oo caadi ma ahan yani, maasha Allah.
Waa tahay. Mombasa iyo Nairobi aad u dhexaysay.
Ha.
Mombasa ma waxbarashada kaga xiran mise deegaan ahaan ku ahayd?
Maya, Nairobi waxay ahayd waxbarashadeeda adiga iskuullada caadiga ahaa ee iskuulkii sare, secondarygii iyo wixii lamidka ah oo macnaha maadiga ahaa ayaan ku bartay. Laakiin Mombasa waxaan u aaday madarasooyin aad loo ammaanay waxaa jira oo markaasi ku yaalay Mombasa, ilaa haddana way ku yaalaan, macnaha Kisauni, Kikambala, meelahaasi dhinacaasi. Marka sababahaasaan u aaday xilligaas yani.
Inta aad ku jirta safarka barashada diinta, culimadii aad ka cilmi qaadatay yaa kamid ahay?
Marka aan Mombasa ka soo laabtay ayay u badnaan doonaan iyo inta aan joogay, laakiin Ilaahay u naxariisto sheekh waxaa jira, Sheekh Jofey la dhaho, oo mar dhow ku dhintay xeryaha qaxootiga aan filayaa, Xagar Dheer inay yihiin aan filayaa. Sheekhaas Ilahay khayr ha siiyo. Sheekh kale, Sheekh Axmed la dhaho, oo naxwaha aad noogu akhrin jiray, laakiin waxbarashada waxay u badneed madaraso caadi ah. Waxaan xusuustaa nidaamiga ah oo hadda Kikambala oo kale waa madraso nidaami ah, Kisauni oo kale waa madraso nidaami ah oo culimo Carab ah, culimo ii sheegeen Hindi ah, Bakistaaniyiin ah.
Nidaamiga
95% culimadan ajnabi ahaayeen. Ha, Kikambalana ajnabi ah 95% dhigaysay, Kisaunina 95% waxay ahaayeen macallimiin Carab iyo Hindi iyo Bakistaan ah.
Marka waxbarashadaadii ilaa iyo noloshaadii intii hore waxaad ku qaadatay Kenya.
Kenya, ha.
Goormaad Yurub aaday?
Yurub marka Kenya marka aan adiga Mombasa waxbarashadii soo dhameeyey, Nairobi aan imid, Nairobi aan ku guursaday, alxamdulilah. Kadibna waxaan meesha ka aadi doonaa sharci kadib, alxamdulilah, Holland. Markaasaan Holland aaday. Holland marka noloshayda iyo yacni adiga anoo familkii kasoo tagay, laba caruur markaasi ii joogtay, xaaska oo adiga Holland marka adiga maxaan dhihi karaa aan haddana muddo 5 sano, 6 sano miya, ilaa aan sharci ka qaadanay aan ku noolaa, aan ka shaqeeyey, wax ku bartay, waxbarasho kooban dabcan aan aad u badnayn, laakiin luuqadda ay ugu weyn tahay haddii si loo fiiriyo, iyo waxbarasho practical ah. Yacni Holland waxaan ku xusuustaa waxay tahay aanan ilaaweynin in qofka meeshan uu guri dhiso ama maxaan ku dhahay dhagaxaan isaarsaaro ama alwaaxyo uu barto ama biraha si la isugu xiro uu barto. Annaga low ayaan u naqaana, wax hooseeya ka Soomaali ahaan yani. Laakiin Holland kan ugu weyn, kan ugu yar qofka, yani waa waddan practically wax loo qabto gacanta. Qofka deriskaada ah ma wacdo inta badan in qof wax u sameeyo, asagaa samaysanaya.
Asagaa faryaamihii ah.
Asagaa faryaamihii ah. Holland marka Soomaalida joogtan markhaati arrintaa way ka yihiin. Qofku wuxuu baranayaa self sufficient, yani inuu asaga isku filnaado oo albaabkiisa isaga u rakibto.
Waa tahay.
Nin saaxiibo aan nahaya mar intuu Holland ka tagay Kenya aroos u aaday, markaas albaabkiyaa ka hallaabay.
Waa tahay.
Xaaskiisa, arrintan cajiib waa macnaha, xaaskiisa marka waxay tiri intuu alaabtii soo qaatay oo soo rakibaya, waxay tiri: "Maalan tahay, ma ii cabeynaysaa? Bakhiilnimada iska dhaaf kada." Asaga waa yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "War maalan tahay, waxaan anaa aqaane." "Maya, bakhiilnimo waa inta waa."
Xataa waxaa kala duwan marka mentalityga dadka Afrika jooga iyo dadka dibadaha jooga. Qofkan wuxuu aaminsan yahay war miiska anaa dhisanaya, waan baranayaa practically. Hadda YouTube tusaale haddaad gasho oo fiiriso, waa fudud waa macnaha, laakiin qofka halkan jooga wuxuu ku leeyahay no, lagu isaaranaya, ha iska weyn yahay, lagu isaaranaya, wuxuu leeyahay haye faryaami uwaca, maba raba inuu far dhaqaajiyo.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Waxaa aaminsan yahay in dad waxaan dad loogu talagalay ay jiraan oo asaga aysan shaqaysan.
Dad loogu talagalay Asaga shaqadiisa ahayn.
Waa tahay.
Laakiin sharaf ka weyn ma jirto in gurigaada cidna aadan ugu baahnayn. Nalka qofka asagaa rakibanaya, tubada asagaa rakibanaya, albaabka asagaa samaysanaya, sariirtiisa asagaa samaysanaya, yacni qof uma baahnid.
Waa tahay. Taqriiban waa sanadkee markaad Holland galayso?
Holland 2008-dii ayaan tagnay, ha.
Waa tahay.
Ayaan tagay, ha, 2008-dii aan tagay. Marka sagaalkii, 10-kii, 11, 12, 13, 14, 15 waan ka tagay.
Waa tahay.
15 aan Ingiriiska gala marka.
Waa tahay.
Ha.
Shantan Ingiriiska. Shaqooyinkii aad ka shaqaysay intaas maxaa ka mid ahay?
Horta Holland waxaan ka shaqeeyey shaqooyin aada u badan, kala duwan, oo mid yani inta badan xataa waan ka sheekeeyaayo. Waxaa ka mid ahayd yani ubaxyada meesha lagu sameeyo, ubaxyada marka la isisiiyo ee Holland waxay leedahay waa the biggest distributor, yani qaybiyaha ugu weyn ee Yurub ayaa ku yaala, Afrikaan laga keena ubaxyadooda. Marka warshadaasaan ka shaqeeyey, warshadna ma ahan, waa adiga meel yani dalaal ah, laakiin waa aada u weyn oo xaafad dhan ah Ubaxyada lagu sameeyaa.
lagu sameeyaa marka.
Ubaxyadaasi marka biro kareetooyin waaweyn ayaa dabcan lagu rasaynaya. Kareetooyinkaas anagaa dhisi jirnay.
Waa tahay.
Kareetooyinkaasaa u waaweyn, kareeto halkaas intaa la eg ayaa aniga keliga dhisaaya. Waxaan wadanaa kobihii buudka ahaa ee cuslaa, waxaan wadanaa bahashii madaxa la gashanayay, waa lagu tababaraya dabcan oo inaad barato. Kadib ubaxyada waxay ku jiraan meelaha qaar oo baraf ah. Marka aad gasho iskama geli kartid qof caadi ah, no, dhar khaas ah oo waxaad u xiranaysaa ciddii taqaanaa taqaana areadaasi. Adiga marka aad gasho sankaada ma taaban kartid oo waaba dhagax caadi ah. Ay weji waxaa kugu jira waa kaaga soo gudbaya bahasha oo kugu jirta, yacnihi waa meel khaas oo xirxiran. Oo marka shaqadaasi waxay ka mid ahayd shaqooyinka igu saameynta badan.
Marka shaqada ugu qabataa marka?
Maya, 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 maya. Shaqooyinka way ka badnaayeen, yani forkliftiyada bahasha yani lagu shaqeeyey, alaabta qaadqaada waan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey meel toortooyinka lagu sameeya ka soo shaqeeyey, waa Holland yani waxaasi. Meel nacnacyada lagu sameeya ka soo shaqeeyey. Ubaxyada, ubaxyo ma ahaan adiga jidadka bahasha maxaan ku dhahay qurxinta.
Calaamadaha.
Maya, bahasha fiyooriyaasha iyo adiga dooga jidadka ku yaala meelaha khaasatan ee baagaga ah, hagaajintooda waan ka soo shaqeeyey Holland. Laakiin tan waxaan u sheegaa waxay tahay birtaasi intaa la eg ayaa hal qof dhisaaya. Markaan sidaa u dhammayno, funaanadda aan wadano dhididka ka baxa, yani saa inta u qabano ayaan wajuujinaynaa biyaha, yani shaqadii ugu adkeyd ayay ahayd macnaha.
Waa tahay. Waa tahay. Markaa Yurub gashay marka shaqooyinka kala duwan aad ka shaqaynaysay, mushaarkii ugu badnaa ee aad qaadatay muxuu ahay?
Maya, Holland mishaar hadda aan dhihi karo ma jiro oo aan ahayn
Mise joornaanta ku shaqayn jirtay maadaama aad xoogsato ahayd?
maya. Maya, waxaan ku shaqeynaa bishii qaadanaysaa, laakiin Holland hadda way ka fiican tahay waa laga yaabaa dabcan, laakiin xilligeenna yani iska normal wax oo aan ahayn 1300, 1400, 1500, maximum 1600 ku shaqeynaa oo euro. Nacam, xilligaasi ayay ahayd. Laakiin Holland hadda sababta Soomaalida uga carartay ayaa sidaas ahba.
Waa tahay.
Dhaqaale fiican inuunan jirin, hadduu jirana haddii dad khaas ah ayaa dabcan qaadanaya. Dadkan kale low classka ah, ama inkastoo low class oo rasmi ah ma jiro, oo waxay leeyihiin halkaasi middle class yacnihi iyo high class basay inta badan leeyihiin. Low class zaa'id ah, nacam, annaga laakiin low class aan dhihi karnaa ayaan iska ahayn Holland.
Ingiriiska gashay, noloshii dadkii Soomaaliyeed ee intooda badan qaxa ku tegay meesha sidee ahayd markaad aad tagtay?
Ingiriiska horta fikradaan ka haysanay oo ah Yurubta, yani waddanka Holland inay ahayd Africa, Ingiriiskana Yurub inuu yahay ahaan, fikraddaasaan ka haysanay.
Waa tahay.
Kama hadlaayaan hadda fikradda markay noqoto nadaafadda iyo quruxda iyo macnaha cagaarka iyo kama hadlayo. Holland wax ku gaara Yurub ma laha markay noqoto alaabahaasi. Yani way leeyihiin waddamada kale ee Yurub dabcan, laakiin Ingiriiskaa nimid, Ingiriiska xagga nadaafadda iyo quruxda iyo Holland lama mid ahan, laakiin shaqo, nolol, waxbarasho, Ingiriiska iyo Holland marka xilligaasi waxay ahaayeen, ilaa hadda waan dhihi karaa dabcan, adiga cirkaa iyo dhulkaa. Hadalkaasna hadda kolley qof Holland jooga inuu fahmo aaday u adag tahay ilaa iyo aad imaato wixii aad la noolaato, indhahada ku aragto.
Waa tahay. Farqiga u dhexeeyay marka?
Zaa'id, zaa'id.
Waa tahay. Ingiriis markaa gashay markaa xagee ka shaqo bilowday, maxaad qabatay?
Horta Ingiriiska marka aan galayay, xarun waxaa jirtay Holland iga furneed oo Yani GGZ Somalisch Stichting Somalisch GGZ ayaa la dhihi jiray. Waa cilaajka iyo la talin dadka. Maxaa yeelay imaamna waan ka ahaa, waan kaasoo ilaaway taas dabcan, oo xagga masaajid waxaa jiray Masaari ah aan imaamka ahaa, mar masaajid Marocaan aan imaamka ahaa, mar masaajid Turki aan imaamka ahaa. Howlahayga kale way socdeen dabcan. Xaruntan way ii furnayd Holland. Ingiriiska marka waxaan imaaday, waxaas marka aan kasoo tago dabcan xaruntii Holland oo ii furan. Xarunta waxaan qabanaynaa familada, yani khilaafka dhexgala ee khaasatan ragga iyo dumarka, qoysaska, cilaajinta, maxaan ku dhahay, dadka xanuunsan. Maxaa yeelay wadamadaasi intaba waan arkaya dabcan, laakiin wadamadaasi waxaa jira dad aad u tiro badan oo yani stresska iyo noloshii halkaasi u malaya inay jin iyo sixir iyo il ay qabaan in badanoo ka mid ah. Qaar dabcan waan dhahayaa ha, qaarna noloshii iska adag, marka waxa ay la gelaysaa marka waa la isixray, waa la ilaystay. Marka dadkaasi ayaan marna quraan saar hadday noqoto, la talin ahaan hadday noqoto, dadka familada ah, yani xiriirka consultationka inaan u sameyno. Xarun waxay ahayd weyn, maasha Allah, sharciyeysan ay ahayd. Marka taa oo ii furan ayaan Ingiriiska imid. Ingiriiskana xarun kalaan ka furay markaan saa u imaadaba.
Intaan Ingiriiska iyo gaarin xarunta kale, arrintan cilaajkaan rabaa inaan ku yaraha karno. Sanadihii lasoo dhaafay Soomaalida aad ay ugu soo badanayeen cilaajkan oo Qur-aanka in dadka lagu daweeyo. Marka qaar waxaa laga soo wariyaa sheekooyin aan wanaagsanayn. Arrinta cilaajka diintu maxay ka qabtaa? Sideese qofka Qur-aanka lagu daweeyaa?
Horta culimada cilaajka marka ay noqoto aad iyo aad horta la isugu khilaafsanaan jiray zaa'idkii hore. Hadda sidii khilaafkii zaa'idka ma jiro, xoogaa hadda khilaafkii wuu jiraa, laakiin sidii uma badna. Qaabka cilaajinta loo sameeyo ee asalka ah ama ruqyada diiniyan waa bannaan tahay. Waxay u bannaan tahay qofka inuu asaga is macnaha isku tufo ama isku akhriyo ama in lagu tufo, intaba diinta way ku soo aroortay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waatay ayagoo markaasi safar ah, qolo madaxooda u xanuunsan yahay waatay arkeen oo isagoo markaasi xanuunsan, kadibna waatay ku tufeen, faatixa ku akhriyeen. Marka cilaaj ahaan guud ahaan sidaa wuu u bannaan yahay, laakiin qaabka annaga qaarkeen ay u sameeyaan waxaa la dhihi karaa waa qaab xoogaa si looga fiican yahay. Hadday noqoto dumarkii oo biyo lagu shubayo, markaasi aad arkayso jirkooda oo kale, yacnihii dadkii oo inta wada buuxo, markaas yacnihii hal meel siro iyo been iyo yani ilaan ogow marka qaar qofkan jinka talbiiska marka uu sameeyo ama qofkan ka dhex hadlaya laleeyahay, hadallada uu sheegaya 100% marka qaarkiisa ma ahan, waa iska been. Familka gabadhan ama ninkaana meesha jooga marka ay maqlaan heblaayaana sixirtay ama heblaayaa ishan ka dambaysa ama heblaaya barkinta hoosta wax gelisay, runay u malaynayaan.
Markuu jinniga qofka hadlaya.
Jinkan wuxuu rabaa inuu qoorta isu geliyo.
Waa tahay.
Imise arrintaa ku kala tagtay, imise arrintaa isku dagaashay. Marka wadaadada arrintaa ku shaqeeya waxay tahay ayaga in badan way sameeyaan dabcan, laakiin qaar ka mid a ma sameeyaan, way aamusaan. Macnaha inay u sheegaan la waa been hadalkan, ha rumaysanina, inay dhahaan ayagaa laga rabaa. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu Abu Hurayra u sheegay asagoo sadaqadii ilaalinaya timirta, Abu Hurayra waatuu jinka inta u yimid ayuu jinka wuxuu isku dayey, bini aadan caadi iska soo dhigaya, jinka iska soo dhigaya. Abu Hurayra wuxuu arkaya oo asagoo jiifa qajaf qajaf iyo ilan bakhaarka asaa waardiye ka ah. Markaas wuxuu isku dayaya Abu Hurayra marka uu soo kaxo wuxuu arkaa nin meeshii bakhaarkii ku dhex jira, dhab uu qabanaya. Hadda jin caadi ah waa yani axaadiis sugan weeyaan oo sax ah oo saxiix ah yacnihi. Marka uu qabto ninkii jinka ahaa oo ninka caadiga ahaa, wuxuu leeyahay: "Walaalo, iska kayda lii ciyaalun, caruuraan leeyahay, xaaladda dhibaata ay geysatay, tuug ma ahi, iska kay fasax." Abu Hurayra inta u naxariisto iska daynaya. Subaxii markuu masaajidka aado, rasuulka wuxuu ku leeyahay: "Ya Abaa Hurayra, maa facala asiiluka albaarixa?" Asiirkaada maxbuuskaad qabatay xalay muxuu sameeyey? Abu Hurayra markaasuu yaa rasuulka Alla wuu ogyahayba, waxayna ka dhacday xaafad shanaad yani. Abu Hurayra markaas u sheegay, wuxuu leeyahay: "Rasuulka Alla wuu iska kay baryey, anna waa isaga naxariistay." Markaas rasuulka wuxuu leeyahay: "Innahu sayacuud, wuu soo laaban doonaa." Habeenkii kale Abu Hurayra marka wuxuu aaminsan yahay rasuulka hadduuba dhahay wuu soo laaban doonaa. Asagoo u gaatamaya Abu Hurayra uu seexanaya mise waaba kana uu joogaa ninkii. Ugu dambeyn waxaan ka yani ujeedada ay tahay, habeenkii ugu dambeysay asagoo Abu Hurayra xanaaqsan, ilan dhowr habeenoo fasaxay soo maahan, inta loo yani la barbariyey oo la tugtugay jinkii, habeenkii kale Abu Hurayra si fiican u qabtay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi la arfacannaka ilaa rasuulillah, rasuulka ilaahan kuu geynayaa." Jinkii marka intuu xoogaa is adkay yidhi: "Dhegaysanniyo, horta ima yani handadi kartid, laakiin arrinku anfacaysaan ku barayaa haddaad idaysid." Wuxuu yidhi Abu Hurayra cilmigood aad u jeclaa, "Waxaan ku barayaa." Marka la dhaha asaga baraagu qabtay ayuu yidhi: "Maxaad i baraysaa?" Markaasuu yidhi: "Aayatulkursi aad akhrisanaysaa habeenkii intaadan seexanin, kadibna wax dhibaato ah oo jin ah isma arkaysaan." Abu Hurayra weli ma oga waxaan ninkan uu qabanayo inuu jin yahay, weli ma oga. Markuu salaad subax yimid oo rasuulka ku dhahay: "Xalay iga war maxbuuskaad, maa facala asiiruka albaarixa?" Ayaa wuxuu yidhi rasuulka Allow, sidii aad dhacday, laakiin markaan wuxuu ibara wax i anfaca. Haye, maxay yihiin?
Wuxuu yidhi Aayatul Kursi uu baray. Rasuulku wuxuu yidhi marka sadaqaka wa huwa kaduub, wuu kuu run sheegay jinnigaas. Macnaha horta ma taqaanaa, yidhi, cafwan, cidduu yahay. Markaasuu yidhi rasuulkii Alle, aniga waxba kama ogi, ma aqaan, Allah warasuuluhu aclam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi jino horta ahaa qofka ah habeenada dhan alla macaamilaysa. Abu Hurayra markaasuu indhaha furay, ilaan ma jinaan qabanayay? Rasuulku wuxuu yidhi marka haa, jinuu ahaa, beenlown weeyaan asalkiisa, laakiin run ayuu kuu sheegay Aayatul Kursiga aa kugu dhahay inaad isku difaacdo. Marka waxaan ku keenay waxay tahay dadka la cilaajiyo jinanka waxyaalaha ay sheegaan ee ka dhex hadlaaya, inkastoo taa xataa la isku haystay, laakiin siday ahaataba waa been. Familaa ku kala taga, reeraa ku burbura. Dadka cilaajiyaasha ah waxaa waajib saaran ay tahay inay qiraan, ay dhahaan, ay dadka u sheegaan waa been, war cid ku sixirta malaha.
Xarumo inta loo furto lagu xareeyo, weliba waxaan ognahay dadka lagala tacaalo dumar ay u badan yihiin. Marka qaar la dilo xataa waa la bukeeyaa. Arrimahaas diinta sida u banaysa?
Horta qaabka ay ula macaamilayaan marka la fiiriyo, qofba si ula macaamilaa, laakiin sida fiicneed waxay ahayd aadka u wanaagsan in arrimahan sida duubidda lagu sameeyo iyo la isu keeno ummaddan tirada badan iyo dilkan iyo in macnaha haddii la sameynayo xataa horta dil ma dhahayo qof aslanba in la taabto. Maxaa yeelay waxaan ogahay, ani markhaati ka ahay, 10 dhowr sanaan ku jiray, waxaan markhaati ka ahay in dadka qaarkood jin iyo balaayo iyo sixri iyo shaqo inaan ku lahayn. Qofkii oo marka iska normal ah ceejinaysaa, qofkii uu cabaadaya, qof caadi ah yani ceejinaysaa, markaasaa leedahay jin waa jin waa, war jin ma ahan. Dadka qaarkiisa marka aan wareysano marka waxay leeyihiin sheekhow waxaasaa igu dhacay, ninka markuu ceejinayo wallahi ana aha, laakiin nafta ay qabatay kada. Marka waxaan dhahayaa walaalahan kula talinaya, fadlan joojiya ceejida, dilka, dharbaaxshada, feerka iyo waxyaalaha aad samaynaysaan, wallahi sax ma ahan.
Sidee adigu u cilaajin jirtaa marka, maadaama 11 sana ka shaqeynaysa?
Macnaha annaga waxaan sameynaynay qof caadi ah, dadka inta badan way yaqaanaan, qol caadi ah oo markaasi oo xiran oo aniga iyo wadaadka kale aan joogno ayaa qofka iyo familkiisa ay soo galayaan. Halkaasoo qofka fadhiya, anna intaan fadhiya, miiskaan intaan la egaa noo dhexeeya, sidaasaan qur-aan ku saarnaa. Miiskaas halkaas ay fadhiyaan asaga ama familkiisa iyo sidaasoo kale yacnihi, ama familkiisa halkaas ay fadhiisanayaan, qofkii ayada halkaas ama asaga halkaasi, waa hal qof keliya. Qofkan marka waxaan siinaynaa 20 daqiiqo ilaa iyo saacad, hadba inta uu u baahnaan karo ama xaaladiisa ay tahay. Kadib qur-aankii marka aan saarno, tahliishii aan tufno, haddii mudaawaad ay jiraan aan siinaynaa, wabillahi tawfiiq, sida uu ku baxaya qofkii. Marka hadduu boodaayo iyo hadduu qaylinayo iyo haddii kada waa arrin kale oo halkaasuu naga fadhiya qofka, taawasha ma jirto.
Dil iyo biyo ku rushayn iyo waxaas ma jiraan?
No, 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 way dhacaysay mararka qaarkiisa qofkii intuu kaco, qof aan reaction samayn annaga ma taabano aslanba, kuma dhawaano, xataa wadaadka kuma dhawaan ma aan anima taabtaba aslanba, laakiin wadaadka ila jooga ee meeshaasi markhaatiga inta badan ka ah ee howsha ee tahliil siinaya, tahliil oo yar oo biif baaf ah xataa kuma shubo ilaa ay qofka asaga inuu macnaha uu qayliyo ama kada ay wixii lamidka ama ahaanay. Sidaasaan u samaynayn annaga.
Waa tahay. Holland waa ka tagtay, waxaad gashay Ingiriiska. Xaruntii aad weli kasii shaqaysay ood sii furatay?
Ha, xarunta Holland marka midii asalka ahayd ee weyneeda ku taalay, kadibna mid yar ayaan Ingiriiska ku furay, branch kalaan ka furay. Marka anoo Ingiriiska ku cusub, marka intaan laysankii taxiga iyo taxiga markaa bilaabi doonaa dabcan aan diyaarsanayay, xaruntan way furneed, tii Holland way furneed. Marka tan Holland bil walba hal mar ayaa dadka intaan ururino oo ballamini jirnay Sabti iyo Axadda. Kadibna ururino marka aan leeyahay ma inaan hal meel ku ururinayno, ballamaa loo sameynaya. Annaga ballamaan ku shaqeynaa. Qofka waxaan leenahay maalan 3 sac subaxnimo adaa iskale, qof kale 4 sac subaxnimo uu leeyahay. Marka jadwalkeena oo sidaas saacadaha ah ilaa iyo 1 saac habeennimo, 3 sac subaxnimo sida loo bilaabo ayaan wadnaa maalin Sabtida ah, haddana Axadda sidaas oo kale. Ingiriiska markaan imid sidii aan haddana ku wadnay oo xaruntaasi koobneeda yareed, sidaas ayadana ku socotay ilaa iyo markaa laysankii markuu ii soo baxay waa isku wadi waayey.
Waa tahay.
Maxaa yeelay Holland aad bishii hal mar aad, haddana tan Ingiriiska wad, haddana taxi full, yani waxay noqotay wax aad u adag.
Waa tahay. Maxaad ku kala dooratay marka?
Maxaad?
Maxaad ku kala dooratay labadii taxiga iyo xarunta?
Waxaan ku kala doortay ujeeddada taxi waxay ahayd horta inaan barto Ingiriiska waddan ahaan, London ahaan inaan barto, ujeeddada taasay ahayd. Maxaa yeelay waddanka marka aad joogto, waxyaalaha inta badan Soomaalida aan kula hadlaa waxaa ka mid ah war waddankii baro, dadkii dhex gal. Khaasatan luuqaddii waan aqaanayo hadda Kenyan secondary and wixii la midka primary kusoo dhigtay. Marka laakiin waddankan aan imid Holland, waxyaalaha ay ku fiican waxaa ka mid ah qofka magaalada laguma fasaxaba ilaa inburgering wax la dhahaa jira. Luuqaddaa lagu barayaa, dadka si u dhaqmaana lagu barayaa, adigoo diyaarsan ayaa magaalada galaysa Holland. Ingiriiska aniga kuma arkin, mana jirto qof haddii Yurub markuu ka yimaado asagaa isdiberaaya.
Marka waddankii waa ku cusub tahay, gaarigayga holanaan markaa wato aan la imaaday oo aan bedeli doono. Marka maadaama already gaari aan haysto, laysankiina aan dalbaday, ujeeddada waxay tahay marka inaan si toos u shaqaysto, waddankii dhex galo, barto, cilaajkiina inta ka wato. Kii horena marka xiray, kii Ingiriiskana muddaan waday, laakiin taxiga markaan zaa'id u dhex galay, cilladda imaataa waxay tahay xilliyada aan shaqaynayo iyo cilaaj xilliyadiisa way iskeeni waayeen. Macnaha experience badan waan ka helay oo dabcan haddee inkastoo jug badan ay nagu dhacday markii ugu horreysay, yani xagga taxiga. Ha.
Waa tahay, taxi aad bilowda marka inaad ku shaqaystid.
Ha.
Maxaad kala kulantay dhacdooyin oo aad noo sheegi kartaa taxiga intaa waday?
Wallaahi dhacdooyinka aaday u badan yihiin, laakiin waxyaalaha ugu horreeya taxiga, qofka marka uu macnaha fuulo magaaladii ma taqaanid, wax yaroo knowledge la dhahaa jira oo lagu baraayo. Knowledgeka marka aad qaadato, keliya postcode-yadaa baranaysaa. Waxaad isticmaalaysaa satnav ama navigationka telefonka ka isticmaalaysa oo A to B ku geynaya. Laakiin cilladda jirta waxay tahay magaaladii ma taqaanid weli. Bahalkaana ku socona haddaa dhahdid, waa ku socon kartaa, laakiin jidadkii iyo nidaamkii iyo annagana Holland dhinacaanan u soconnay, aan ka socon jirnay midigta, yacnihii Ingiriiska bidixa laga socdaa. Waxaa dhacaysa marka anoo gaariga wada inaan bidixdii galo oo gawaaridii soo socotay aan ka hor tago, ganaax dhash, isbuuc kale ganaax kale, macnaa isbuuc kale ayaan ku dhihin, maalinta kale, habeenka kale, isbuucii wixii la shaqeeyo marka haaf ka mid ah ama taqriiban ayagii wax ku dhow ganaax yaa qaadanaya. Ilaan Ingiriiskana waxa ay ka mid tahay waddamada ugu kaamilada badan caalamka. Luuq ma gashid, jid ma martid ilaa ay kaamirahaas aan ku haysa meelo. Dabcan yani haddana ganaaxa hadda qof Ingiriis ka imaado waa taqaanaan, yani caadi ma ahan ganaaxa kii la dhahay. Marka ayaamahaasi oo dhan, bilahaasi waxay ahayd yani lacagtaan ku shaqeeyo badankeeda yani inaan ganaax ku bixiyo si aan u barto. Nin waxaa jira, maasha Allah, hadal cajiib oo igu dhahay. Wuxuu yidhi: "Ganaaxyadan ku imaanaya waa adigoo jaamacad fiigi iska bixinaya lacagtii. Soo haddaa iskuul aadid, soo lacag ma bixin lahayn? Lacagtii aa bixinaysaa, dhib ma jiro."
Maanta ganaax kugu dhaco waxbaad ka baratay.
Waxbaad ka baranaysaa. Ha. Marka ganaaxyadii iyo jugtii iyo say u socdeen ayaan waxaan ku barannay in hadda London iyo nawaaxigeeda iyo maxay iyo kaali arag yani.
Si fiican u kala baratay.
Dabcan.
Waa tahay.
Markii kadibna yani uma baahni xataa inaad isticmaasho mobilkii iyo wixii la midka ahaa.
Dadka isdhexgalka bulshada meesha deganeed sidoo ahay, sidee kula dhaqmayeen?
Ingiriiska horta way ka duwan yihiin Holandeeska. Holandeeska bulsho way ku salaamayaanoo "Hi, hello, hi, goeiedag" ay ku leeyihiin dabcan, laakiin isdhexgal rasmi ah Holandeeska kuma arkin marka laga tago salaantooda. Laakiin Ingiriiska waa dad furfuran. Taada kale, caddaanka inaad is aragtaanba horta waxaa ka horeysa intaasoo ummada ku nool, madow hadday yihiin, Hindi hadday yihiin, caddaan kala duwan oo waddamada Yurub ka yimid oo Bolondeeskii iyo Bulgariaankii iyo adduunkaasaa jooga macnaha. Marka Ingiriiska isdhexgalkooda qofka kuma qaadanayso bil, yani waa fahmaysaa, waa nolol adigoo jooga Afrikay la mid tahay, yani nolosha ahaan iyo isdhexgalkan ula jeedaa.
Dad xiran oo cunsuriyiin?
Maya, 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 Ingiriiska laa.
Waa tahay.
Ingiriiska haba yaraatay aniga shakhsiyan kuma arkin cunsuri. Haddaan dhaho Holandeeska, haa, Holandeeska adaa iska socdaa, qofka yani candhuuf kugu tufaa way dhacdaa, waan aragnay, yani si kale khaldan in lagula dhaqmo aragnay. Laakiin Ingiriiska aniga ka shakhsi ahaan, waa laga yaabaa dad badan inay negative yani xaalado ay ka hayaan, laakiin aniga Ingiriiska ma dhahaayo wax negative aan ka haya aan arkay ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay.
Maxaa yeelay dadkiiaba furfuran oo hadda adduunkii dhan ay gumaysteen dadkan, adduunkii dhan ay yaqaanaan, way la soo dhaqmeen, ilaa haddana way la dhaqmaan. Marka maskaxiyan way ka furfuran yihiin Yurubta kale.
Waa tahay.
Ha.
Intii aad taxiga ku shaqaynaysay, maxaad xasuustaa oo dhacdooyin oo kaa qabsada shaqadii taxiga marka laga soo tago ganaaxyadaas iyo shuruucdii dalka
Waa sax, horta way badan yihiin, aad iyo aad ay u badan yihiin, laakiin qiso waxaa jirta hadda kor aan ka sheekeeyey iguna darneed oo dadka qaarkiisa ilaa haddeertaan ma aaminaan si haddii loo fiiriyo. Yani haddaan ku dhaha ka hor ana jinaan qaaday, waxaa laga inaad dhahdo see wax u jiraan, beenuu sheegaa kada.
Oo gaari ku qaaday.
Dabcan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa asalka naga yaqaana wuxuu ahaa waxaasi, laakiin waxaa ii soo dhacay Uberkii caadi habeen xilli dambe ahayd, 7 saac, 8 saac meelahaas oo kale. Adig waan qabtay, waan soo kala fireeyey si meesha destination qofka meesha uu joogo yacnihi aan ugu tago. Markaan imid meel albaab weyn ayaan galay, mise halkaas waa xeeb oo bad oo kale ah, geesahan waa dukaamo yacnihi oo markaasi xiran, yani xilliga habeenka ah. U fiirso gaarigii marka dhinaca badda hadde intaan saa u fiiriyo, qof iga soo baxaysa malahan, soo ma ahan? Macquul ma ahan.
Marka waan soo kala fileeyey albaabkan saan ugu suga aadiyey, macnaha si albaabka iyo dukaamadaana laga soo baxaya qofka hadduu joogo, soo maha?
Gadaal waxba kama filinayn.
Gadaal wax kama filanayo, maxaa yeele 100% waan u jeedaa, bad waa halkaas, waa xeeb. Dukaamadii marka usii jeestay anoo fiirinaya, dhahay halkaana laga soo bixi doonaa, bal u kaadi. Saan u sugaayey dukaamada hortooda, aan u fiirinaya, saan u fiirinaya, qofkii ma soo socdo. Anoo marka message qori raba, dhihi raba yani ku aaway, ma kansalaa, anoo dhihi raba. Waxayna ahayd xilliga in intaynan Uber ka dhigin automatically inuu is kansalo, 5 daqiiqay ku siinaya, 5 daqiiqa saa iskansalaya. Xilligaasi wuu horreeyey marka aan macnaha arrintaas igu dhacayso. Almuhim, dukaamadii saan u fiirinayay, waxaaba la ii soo garaacaya albaabkayga bidixda, jag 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 jag. Eriyadan dhan anaa macnaha u jeeda, ha dhinacanna intee iga waxaa iga jira baddii. Okay, almuhim, si aan u naxay, maxaa yeele kama aanan filaynin, batoonka gaarigaan taabtay, dhirig oo furmay. Ima unan salaamin qofkii. Batoonkii aan taabtay, waan xiray, waan soo baxay. Aniga waxaan isku dayay marka inaan salaamo. Caadiyan waa sidaas, dadka ayagaaba ku salaama, "Hello, hi," ayagaa iska kaa dhahaya. Ima salaamin, laakiin waan salaamay aniga, waan fiiriyey, ima una jaabin. Waan fiiriyey, qof caadi ah oo normaal ah oo fadhiya caadi ila ahaa. Muraayadaan ka fiiriyey. Muraayadda marka aan ka fiiriyo, waxaan arkayaa qof si madaxiisa yacnihi adiga qoorta isu galayaan oo kale. Macnaha jaakadan haddaad madaxa qofka saa dhahdo ood koofiya saarto, qoor dhan ma lahan, wejina ma jiro. Saasaa arkaya marka, ha isku dhex jiraa oo kale. Macnaha ma aanan shakinin, waan baxnay, yani waan socdaa, saan u socdo ayaa caadiyan waa inaad muraayadda hayaad ka fiirisaa, geesaha waa inaad fiirisaa, qofkii dhaqdhaqaaqiisa marka qaarkiis waa inaad halkan kala socotaa. Saan u socdo marka, qofkii dhaqaaq yar, hadal yar ma lahan. Aniga gaarigaan wadaa, waan fiirinayaa, wax haba yaraatee dhaqaaqa ma lahan.
Marka shaki ku galay.
Waan fiirinaya, wax dhaqaaqa ma lahan. Waxaan leeyahay, waxaan say wax u jiraan? Bas dareen yar yara igalaya, maxaa yeele meeshu iga soo raacay iyo salaantii oo yani iyo salaamin iyo markaan saan u fiiriyo waxaan madaxaasaa isugu jira iyo adiga anoo yaaban waa iska waday. Saa u soconay, u soconay, u soconay. Marka waagi igu baryi doono ayaa waxay tahay safarkii oo xoogaa cabaar dheeraa. Marka aan laamiga nimid meel ka baxsan laamigaan ka degnay, jidkaan ka degnay, meel khardajeex ah oo jid aan ahayn.
Yaa ku hagaaya markaas?
Mobeelka ay hagaaya.
Waa tahay.
Meelaan u soconaaba yani mobeelkaasaan halkaa igu saaran, mobeelka caadi ii hagaaya. Almuhim, meeshiisaan u soconay, gag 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 gag, joogaa sida hadda geedo ayaa ku yaalla. Video weyn aan ka soo duubnay wuu jira arrintaasi aan kaga hadlay. Marka waan shakiyey, waxaan idhi saan macquul ma ahan, hal nal kuma yaallo, jid rasmi ah ma ahan. Laamigii waan ka soo degay, cabbaar daqiiqadaan ku macnaha socdaa halkan. Waxaan isku dayay marka inaan inta dib u fiiriyo anoo tartiib u soconaya, inaan dhaha masaxannahay halkaan, inaan dhaho ayaan isku dayay. Haddaan saa u fiiriyey, waxaa ii saaran waa jaakad iyo surwaal iyo koofiyad isku jira. Qof ibni aadan oo caadi ahoo yani jir lahoo ma ahan.
Waa tahay.
Xaadaa marka horta istaagtay, xaadaa istaagtay, waa naxay. Waxaan isku dayay inaan Ayatul Kursi akhristo, waa afkayga soo qaban weysay, naxdin aan nax darteeda.
Waa tahay.
Ayatul Kursigaa ii gabisay. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu allahu laa ilaha illa macnaha war waa isku dardarsamay, xilli habeen ah, mugdi ah. Marka waxaan shitay halka spotlightka weyn, ilaan meesha waxba lama arkaayo, waa meel mugdi oo xilli habeen ah, geeda ah. Adisaan u soconay, u soconay, u soconay.
Ayadoo kuu saaran tahay jaakadda
Wuu ii saaran yahay jaakadii, wuxuu ii saaran yahay, haa, oo naxsan, xaadda i taagan tahay.
Weli waxaa ku hagaaya teleefonkii.
Telefonkii ay hagaaya, ha, oo gargariiraya oo naxsan, saana u fiir. Marka hadda hortii shaki shaki uu ahaa, laakiin hadda fiiridaan fiiriyey iyo wixii aan la kulmay iyo marka aan arkay waa isbedelay.
Waa tahay.
Waxaan taaganahay marka aniga, goorma lagu ceejin doonaa, goorma kugu soo boodi doonaa?
Allah.
Dagaalaan ku jira aniga maskaxiyan. Marka waxa aan Aayatul Kursi usoo qaban waayo waxaa ka mid ahaa yacnihi in aan dagaal ku jiro maskaxiyan. Hadduu kugu soo bood, maxaa ku samayn doontaa? Ma ceejinaysaa adigana? Ma la dagaali doontaa? Hadduu kaa xoog bata ka waran? Haddaa sheeladaha qabatido, hee, aad gaariga asaan ku siisid, yacni si aad u ruxruxdid, ma fahmaysaa?
Xeeladii aad isaga difaaci lahayd.
Xeeladii aniga diyaarsanaya, gaarigana saana u wada macnaha u saaranahay. Ogowna badanaa darawalka steeringkiiba saan u haayaa. Hadduu gaariga si walba isu riixriixo, macnaha asaga ma saameynayso darawalka, laakiin qofka gadaal fadhiya laazim way saameynaysaa, wuu dhacdhacaya. Sababtaasaad arkaysaa shilalka gawaarida markay galaan, dadka gadaal fadhiya aad saameyn u saameeya. Almuhim, cabaar marka aan saan u socono, gigigigigigig xaaladda ay tahay, Duurkiina aan socdo, ayaan Fiiriyey mar kale, markaasi marka si kadis ahaanay ahayd.
Weli duurka dhex jibaax.
Markaan kale aan fiirinayo sidaanay ahayd koofiyadda cowboyga wataaya, sidaan oo kale ahayd. Qub marka saan marka u fiirinay, qub macnaha wax isgalay oo kale.
Oo fiirintaadii ka naxay camal.
Qof isoo macnaha caadi u ahaa saan oo kale yani.
Oo iska qaranaya camal.
Ha.
Oo isdhex galay.
Ha, qub oo kale. Markaasaa haddana waa sii naxay. Aayatul kursigii adig waan jajabiyey, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan dhahayaa, waxbaa isku dardarayaa. Meeshii ayaa horta nimid. Markaa meeshii saa u nimid, batoonkaan furay anoo gariiraya, waan fiirinayaa macnaha dhinacan waxaa ii yaalla Ha, dhinacan toosha ii yaalla marka, oo inta badan aan yani lacalla lama ogolo Ingiriiska, wax lama qaato hub ah walaa wax bir ah walaa wax ul ah lama qaato, laakiin tooshkaasi aniga yani waxaan isaga wataa haddii lacalla wax ay dhacaan oo kale si aan ugu fiiriyo iyo kada.
Meesha ku dejinaysaa joogtaa.
Iyo marka tooshkii aan xusuustay, lacalla hadday wax dhacaan oo kale macnaha soo qabso oo kale. Marka adiga waan furay. Qofkii haddaay normaalka ah marka uu soo fuulayo sida qof ibni aadan camal ahaa markii koowaad, yani taqriiban maxaa marka uu gaariga soo galayay oo kale iyo muuqaal qof ibni aadan ahaan u soo galay caadi, qof soo galay keliya marka uu fadhiisto xoogaa adiga wuxuu noqday marada iyo waxaasi. Markuu iga degaayay yani waaba shaati, yani jaakad caadi ah iyo surwaal caadi ah iyo koofiyadii isaaran aan jir ku jirin camal ayaa iga sii degay.
Oo socda bini aadam camal.
Oo socda, haa.
Mise waa isku dhexdaadsan yihiin?
No, qof ibni aadan caadi ah, laakiin madax ma lahan.
Waa tahay.
Haba yaraatee madax ma lahan, haba yaraatee yani.
Koofiyad intee aad?
Way saaran tahay.
Waa tahay.
Koofiyadda way saaran tahay.
Garbaha ay saaran tahay jaakadda.
Ha, garbahay saaran tahay. Gacmahan marka halkan wax aad arkaysid ma lahan, inkastoo xilli habeen ay ahayd oo aan dhihi karin waan arkay, ma dhihi karo, laakiin gacmahan dhaqaaqayn oo saan ah, saan yani ibni aadan saan uma socdo macnaha.
Waa tahay.
Ayaan sidaa u arkay nalkaa. Marka waxaan is idhi, maadaama aad u shidan yahay, macnaha ku aadi. Saantaan u kala fiirin horta maba arkinba meeluu aaday, yani woga mirqay.
Waa weysaba.
Speed zaa'id uu ku socdaan u malaynayaa, ma hubo, maxaa yeelay xaaladaha qaarkiisa yani oo qofka khalkhalka uu ku sugan yahay, waxaa xataa markaas been u sheegaya indhihiisa iyo malihiisa iyo ilaan mogtahay waxba ku sawir maayo.
Waa tahay.
Qof marka saa u xirxiran oo saa ah oo wada koofidii korkaas saaran, ibn aadan oo kale ah, markuu iga degay aniga ujeedadeena ay ahayd inaan nalka ku aadiyo si fiican u fiiriyo. Markaan arkay yani wax saa u soconaya oo birqaaya oo macnaha mirqaayaan ula jeedaaye, intaan kal firiyey ayaan aniga soo orday. Aayatul kursigii markaan gaariga saan usoo laabay, si fiican igu toostay.
Waa
Macnaha waxaan dareemay markaasi horta albaabkii loo gaangeliyey qab markuu iga degay, yani waan soo kal adiga qof dagaal ku jira oo la soo jabiyey oo nafsadiisa la baxsanaaye, baxsad ah, ayaan horta u cararay.
Waa tahay.
Jidkii aan fuulay. Marka aan jidkii fuulay, ibna aadan nool oo fiican inaan ahay waan is arkay, alxamdu lilah. Aayatul kursiga akhri. Halkaas meel aan adiga horta cabaar aan socday, orday gaarigii markaan ma aqaan 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, meel nal leh oo xaafad ah markaan imaaday aan istaagay. Gaarigaan ku dhex jiraa, ma rabo inaan furo gaarigii. Aniga dhan waxaa weli kacsan, waa naxsanahay. Gadaalaan fiiriyey, saxmi tooshkaan soo qaatay, tooshkaan ku fiiriyey, meeshuu fadhiyaan fiiriyey. Almuhim markaasi nolol igu soo laabatay iyo qof macnaha caadi oo wax fahansan.
Waa tahay.
Inta kaloo dhan waan ka maqnaa jawiga iyo
Lacagta kuma siin miyaa marka aad ku siday?
Lacagta aabkii aa go'sanaya.
Aabka goosanaya.
Dabcan, macnaha qofka marka uu inta kaa soo dalbadaba, automatically waxaa la hayaa magaciisa iyo macnaha kaarkiisa iyo wixiisa dhan, details waxa u baro ku jira.
Waa tahay.
Marka qofka marka aad dejisid oo end trip markaad dhahdo oo safarkii aad dhamayso, automatic lacagta way kuu soo gashay.
Waa kusoo galaysaa.
Ha.
Marka maadaama uu qof jiniya ahaay, sidee is leedahay lacagta ma ka heshay, makuu jareen?
Dabcan.
Abka.
Dabcan, lacagta waa yani way kuu soo baxaysaa.
Shirkadda macnaha uu taksigaa uu ka diiwaan gashan yahay lacagta kuleeda adiga.
Ha. Ha, lacagta way kuu soo dhacaysaaba, asaga waxay ka soo jaranayaan shirkadda accountkiisa, lacagta way kuu soo galaysaa subaxii. Marka habeenkii aadan u khalkhalsanaa. Subaxii marka waxaan sameeyey inaan raadiyo screenshot aan ka qaado qofkii iyo magaciisa iyo maxaan ku dhahay lacagtii aan ka qaado. Ma xusuusto lacagta intay ahayd, dabcan safarku wuu dheeraa, ma 40 iyo dhowr baanay ahayd, ma 50 iyo dhowr baanay ahayd, meelahaasi adig lacag ay ahayd. Qofkii magaciisa oo ujeeda magacaadi oo ibni aadan ah aa ku qoran, meesha aan ka soo qaaday, bad ah, xeeb ah, duurka aan ku dejiyey, sida uu ekaa. Habeen inaan shaqeeyo oo meelaha qaarkiisa aan ka shaqeeyo, phobia aan ka qaaday yani.
Sida caadiga marka meesha ka soo qaaday, ma xeeb caadi ahayd mase adiga jawigaas iyo qaabkii aa ku sawir?
Xeeb caadi Xeeb caadi ahayd. Xeebaha Ingiriiska meelo badan dadka Ingiriis jooga yaqaanaan, macnaha way iska furan yihiin, meel hadda xiran oo kada ma ahan yani. Xataa albaabada aan kuleeyahay ma ahan albaab, yani waa derbiye un.
Derbi saa u dhisan, meel xeeb oo caadi la galaaya. Anaa hadda xaafadaan degana, xeebaa xoogaa noo jirta, caadi saa u socdo waa iska galaysaa, yani normal, wax kaa xiran ama kaa macnaha ma jirto, normal saas oo kale weeyaan.
Waana dhacdadii kugu yaabka badneed ahayd oo ku khastay?
Dhacdadii iigu yaab badneed ayaan ku tilmaami karaa, inkastoo marka laga soo tago markii dambe airportkan u batay oo magaalada inaan joojiyo. Macnaha xaafadeedaan ka tagaya toos airportka ii dhow, airportkan iska tagaa. Dadkaa safarka ka imaaday ayaa markii dambe isaga batay, laakiin dhacdooyin way jireen ka hor intaan airportka tagin. Taana ka mid ah. Mid kale dabcan waxaa ka mid ahaa oo qole intaan soo qaaday, marka navigationka systemka hagayaan ku socdaa soo maahan. Marka waan wadaa, waxay ugu dhaheen, "Please ha raacin bahalkan, annagaa ku hagayna, keena raac." Okay aan dhahay, ma sameyno, laakiin okay, way ku hagi karaan, xaqay u leeyihiin. Adiga highway i saareen. Highway marka aan fuulay, motorway ayay Ingiriiska dhahaan dabcan, marka aan saaranahay cabaar, marka aan saaranahay oo midaa soo booday, kii i dhahay ma ahna, kii kale soo booday. Wuxuu yidhi, "Why aan inta u saaranahay? Waddada caadi halkaas ahayd, maxaad u raaci weysa?" Macnaha kii kale fiir, waxaan ku dhahay, soo halkaan ma ahayn macnaha yani adaa igu dhahay fuule. Wuxuu soo istaagay, aniga maba kugu dhihin ba. Ha, war adaa haddii igu dhahay soo ma okay, waxay macno ma lahan, the first exit ayaan ka bixi doonaa. Wuxuu igu yidhi, ha ka bixin, soos hortaada aad. Waxaa yidhi, hal aan kugu imaado, inaan toos aado aad i hagto, ama inaan hadda ninkaan wuxuu leeyahay inaan rahaa noo raadiyo.
Iyo jid saxa noo Waa tahay.
Almuhim waxaan yani ay noqotay inaan ku doodno. Ninkii gadaasheeda saarnaa steeringkuba ila qabsadaba goor soo highwayga Ingiriiskana highwaydan ma ahan, waa highway lagu socdo 70 mile oo u dhiganta taqriiban 120, 110 kilomitr, 120 kilomitr meelahaasay u dhigantaa. Xisaabta saxda ma hayo, wayna sixi karaan walaalaha, laakiin waa 70 mile oo macnaheeda yahay 110 kilomitr ama 120 kilomitr per hour saacaddii. Marka gaari xowli ku socda oo highway saaran wuu ordaaya, steering lagula dhigay, ka waran? Steeringki markuu igula dhegay, nafsadeedan u dagaalamaya aniga, war war suug, war fariiso, waan almuhim saa isugula dhegsanin oo aan u ordaynay. Marka waxaa Ilaahay waafajiyey inaan dhaho, "Please, waxaa rabti ii sheeg, waan samaynayaa." Wuxuu yidhi, ha soo celin, saan kuu sheegay ee toos ku soco. Hayaan dhahay, fariiso, waan samaynayaa. Marka waan sameeyey. Cabbaar marka aan socdo ayaa waxaan isku dayay si uunan ii fahmin oo kale, exit aan arkay, exitkii inta ka baxay ayaan highway saan ugu soo laabtay. Maxaa yeelay petrol station aan soo dhaafnay oo dhinaca kale ah. Waxaan rabaa petrol station inta orod ku tago aan oga boodo gaariga ayaan rabaa, maxaa yeelay halisay i geliyeen soo maaha. Almuhim marka aan soo laabtay, wuxuu ku baraarugay ninkaan anoo highwaygii ka baxaaya. Wax markaasi adig galaas muu haystay miyaa, ma aqaano, gug madaxa intoo igaga dhuftay. Soo soco kuma dhihin, waan ku shoot garaynaya, macnaha waan ku dilayaa. Macnaha Ingiriiska waxaan ogahay hub lama qaato, cid hub haysata ma lahan. Wuxuu igu dhuftay xanuunka ay ahaayeenoo bir iyo wuxuu ahaa ma aqaan, iyo waan ku shoot garaynayaa. Waxaan dhahay, okay, halisaa ku sugan tahay. Waxay yidhi, maya, yani highwaygan saaranaha camalan ku dhahay. Adiga waan soo baxay, kii kale aan soo fuulay asoo sida ii handadaaya. Cabbaar marka aan socdo, marka wuxuu igu sameeyey hal mar marka haddana qoorta ii qabtay. Alxamdulilah, qoortan markuu i qabanayo aniga waa adkaysanaya, yani petrol stationka ii muuqda aan ku ordaya. Ha, petrol stationkii ayaan saan u socday, u ordayay, u ordayay, u ordayay, qab inta istaajiyey hal mar aan gaarigii uga booday, telefonkiina waan qabsaday. Telefonkaan la baxay, laba telefon waaye, midna kayga private-ka ah oo intii ii saaran iyo midkii shaqada isla naftigiisa waa private, anaa iskale. Marka telefonkaas oga tagay, gaarigii waan uga booday, lockna waan ku geliyey, macnaha waan ka orday. Adiga markaan booday waa isfuraya gaariga mar si loo geli ama ha gelinina. Markaas waxaan wacay 999 oo nambarka booliiska. Waan u sheegay wixii dhacay. Ingiriiska booliiskiisa waxyaalaha ay cajiibka ay ku yihiin ay ka mid tahay, xataa Holland xataa waa saas oo kale dabcan. Waxaa dhacday, waxay igu qaadatay booliiskaasi marka aan wacay, saddex gaari ayaa timid, laba dhar cad ah iyo hal booliis caadi ah ayaa timid. Hal daqiiqa ma dhammayn, meelahay ka ag dhawaayeen. Marka aan wacay waxaan dhahay, nolosheeda halis ku jirta oo qolaa macnaha saas igu samaysay, intee joogtaa? Petrol stationkaasoo jooga, macnaha yani oo magaciisa saas ah, wadda dhinacaasaan ka taaganahay ee 13 kada. Almuhim hal daqiiqa ka yar, 50 second ma ahayd, adi ku dhawaad hal daqiiqo, dhag, saddex gaari booliis way saaran yihiin oo midna waa soo degay oo telefonkayga dhulka ku dhuftay.
Intee aaday marka nimankii oo Weli uu ku
Midna halkaasoo macnaha yani derbiga uu isku day inuu ka boodo, wuu fuuli laayahay, derbi weyn halka inuu ordo rabaa, macnaha waa laba nin oo caddaan ah.
Marka waa la qabtay.
Marka booliiskii markay yimaadeen, kii oo derbiga weli raba inuu fuulo iyo kii halkaan oo telefonkayga macnaha dhulka intuu ku dhufto soo qaadaya ku dhufanaya, Ayaa yimid, booliiska yimaadeen, dhakab waa la qabtay, waa la ii xiray. Waxaa la yidhi obi maad ka qoraysaayo dacwi kada haan dhahay. Dabcan na soo raacay dheheen, gaariga soo qaado. Booliiskaan isa tagnay, waa la xiray. Anigana sidaasaan saldhig inta u qoray. Kadib waan ka soo tagay. Waxay igu dhaheen berito subaxii aan kusoo wacaynaa, adaa go'aan ka gaaraya inaan sii hayno, inaan maxkamad la fuulaysid iyo in kale, ama sida adiga aad noo sheegtid. Hadda waa fasaxan tahay. Inta wixii ka qoray waa la ii xiray, waan soo baxay, shaqadeedaa sidii ku galay. Maalintii adiga duuradii ay soo waceen booliis, waxay ugu dhaheen waan haynaa, hay go'aankaada maxaa waaye, maadaama aad wax ina kaa jabeen, telefonka ay kaa jabiyeen. Waxay telefonkayga horta hadday ii sameeyaan oo maxaan ku dhahay raaligelintii kada ay bixiyaan, waan iska fasaxay, haddii kale maxkamadaan la fuulaya. Ayagaa la weydiiyey, waxay dhaheen waan bixinaynaa kada kada, adiga saas oo kale sidaa lagu fasaxay. Ha.
Waa tahay. Meeqa sana ku shaqeynaysid taxi?
15, 16, 17, 18, 19, 5 sano, 5 sano. 19kii dhibaato dabcan markaasi weerar alle weeraraa jiray oo dhaawac culus i gaaray, xilligaasaan ka tagay.
Dhaawacaas dartiisa kugu kalifmaya?
Dhaawacaas dartiisa igu kaliftay inaan ka tago, waana dee waxay ahayd macnaha qolo cunsuriyiin ah ayaa i weeraray oo markaasi afar may ahayn mise lix, lix ahayn, lix lix ahaayeen. Gaari weyn weeyaan oo 7 qof uu qaadaa. Lixdoodaa marka adiga doodaana dhex martay, marka adiga argagixiso kada garkay saas isaga dhahayeen. Kadib dejintii aan dejinayay ayaa waxaa dhacday marka in markaasi mid uu igu tufay. Haddee Soomaaliya iskana waan dhiig kululnahay. Qalad aan sameeyey aniga shakhsiyan waxayna ahayd dabcan inaan ka dabagala ma ahayn. Qofkii hadduu kaa degay asoo nacmuu ihandadaayay, wuuna igu tufay, marka si inaan aan dhaho oo kale aan u degay, maxaa ii geysan? Hadda qadara qorneed sooma haddee xoogaa soo waabsaa isdhahay. Ha, waa caraysnaayo haddana xilli habeen way ahayd yani. Marka adiga markaan xoogaa doodnay, ani asaasaa is og taagannahay, qof aad la dood ilaan ogow dadkan Europeanka qaar ka mid ah iyo annaga horta isku dabeecad ma nihin. Annaga Carabta isku dabeecadna taqriiban. Inta isu imaataan qof waa isqabsanaysaan, faraqa isqabsanaysaan, wax isuma dhufanaysaan, waa isu booteynaysaa, waa la kala tagaa, soo maahan? Carabtan waxaan ku arkay cimaaminta isu qaataan, dhax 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 dhax, cimaamada isku dhufanayaa, waa la kala tagayaa. Meeshaan haddaadba qofka aado uu dareemo inaad ku soo socoto, 100% qofkaasi waa inaad fiirtay, waxba uluma aadan harin. So self defense oo xaq u leeyahay inuu isdifaaco. Aniga marka yani handadaadii iyo intii aan dhahayay iyo qofkan serious ay ka tahay, waan ka soo jeestay.
Adina waabsi ka ahayd.
Ani waabsi iga ahayd.
Waa tahay.
Aan saan uga soo jeesanaya iyo hadda nin dheeroo xoogganoo hal mar lugaha isu kay dhuftay, dhulka aan ku dhacayna haraantida way saarneed, geg halkaan, haddana geg geg geg, miirkaa iga tagay. Marka macnaha waqti
Kaa tagan mise keligiis waayo?
Aniga saan aaminsanahay keligiis inuu ahaa dabcan, laakiin xilligaasi waa laga yaabi karaa in isku kay taga, ma sheegi kari, laakiin asagaa meeshan taagnaa, kuwa kalena way nagu horta waxaan soo kacay aan xusuustaa ayagoo korkayga taagan kulligooda oo igu khosloslaaya oo aniga dhan dhiig i qariyey. Maxaa yeele halkan dhana iga burburtay, eriyadan dhan waxaa khaliin iyo adduun iyo dabcan khaliin la arkaayo ma aan gudaha laga sameeyaa oo plastic iyo waxaasaa la ii geliyey markii dambe ama Ha, lafahan dhanaa burburay.
Ilaa qaliin aad gartay.
Ha, lafahan oo dhan ayaa burburay. Marka markaasi dhaawac xooganaa i gaaray, isbitaalaan galay, qaliin iyo wixii lamidka ah, laakiin waxay ahayd dabcan taariikhdii nolosheeda isku bedeshay.
Waa tahay. Markaas taxi kugu dambeysay marka?
Markaas taxi ugu dambeysay.
Dhacdadaasa kugu kaliftay inaad go'aan ka qaadatay inaad taxi ka shaqaysid? Mise hore kugu qorshaysneed?
Inaan ka tago. No, horay xoogaa yar waa ii qorshaysneed, maxaa yeelay Amazon FBA waxaa la dhahaa jira oo alaabaad yani Alibaba ka soo gadanaysaa, kadibna Amazon yani waa Iisii bilownaa.
Marka ganacsiga online-ka wuu kuusii bilownaa. Waa tahay.
Waan ku jiray eBay iyo Facebook Marketplace iyo Amazon FBA iyo waan ka shaqaysanayay anoo tagsiila ah.
Waa tahay. Online-ka iyo saad ku gashay waa soo gaaraynaa.
Okay.
Marka waxaad ii sheegtay in ay ku cunsuriyeen dabcan, ma dood diinada dhex martay?
Macnaha caadiyan halkaasi waaba iska jirtaaba arrintaasi marka qaarkiisa. Dadkaana xataa Ingiriis rasmi ma ahayn, Europeankay ahaayeen, Bulgarian, adiga Polandes, adiga Eastern Europeanka waa. Macnaha dood diineedna ma dhihi karo, yani waa iska kaa dhahayaan yani Usama yani garkaasi iska kaa leeyihiin macnaha, ama go back to your country, saas oo kale. Ayagana waa dee ma aha hata Ingiriis, laakiin maadaama ay cad yihiin waxay dareemayaan in ay waddanka kaa xigaan, kaa leeyihiin oo kale. Marka sidaasaa macnaha dood ahayd wax
Waa sheekh, waxaa jirtay xilliyadaas hadda Yurub ku noolayd, dunida muslimka dhibaatooyin waxaa ka taagnaayay Kooxahan loogu yeero argagixisada ay sameeyeen oo shaati diimiyada dhibaatooyin lagu geystay. Ingiriiska xataa laftirkiisa weerar inay ka dhaceen aan filayaa la xiriira argagixisada. Sidee, maadaama aad shay wadaad oo aad lahayd oo islaami ah, sidee dadku kuula dhaqmayeen? Maxayse saameyn kugu yeelatay dhibaatooyinka ay geysanayeen kooxaha argagixisada?
Zero. Macnaha Yurub waxyaalaha ay ku horumareen waxaa ka mid ah qofka in si gaar ahaan inta wax lagu tuhmo oo loo daba dhigto, oo weliba la daba dhigtaan kuleeyahay, ma ahan waa la tuhmo waa la qabana, ma ahan. Haddii tuhun uu ku soo galo oo edabdari wax lagaaga shakiyo, yani dharcadaa lagu daba dhigayaa ilaa ay horta lagugu qabto inaad wax samaynaysay. Ma ahane cid adiga afaarahaada iyo kula socota iyo ku dabagelaysa ma jirto. Qamiiskeenaan wadanaa. Weliba Holland waxaan xusuustaa Marokaanta ayaan ugu nimid oo meesha ugu badan soo maha iyo Turki iyo khamiiska halkaan ugu jiraa, way laabayaan, xaafadu ka soo gashtaya, way laabayaan, jaakada wataa qofkan shaati iyo jaakada wataa iyo surwaala ujeeda adiga ilaa khamiisa wataa ma ogidba. Masaajidka marka la galo tarac waa bal furayaaba. Ingiriiska waxa iskama jiraan.
Marka macse u geynaysa?
Cabsiyaa u geynaysa.
Waa tahay.
Gaar ahaan meelaha tuulooyinka Holland. Marka yani ilan shacabkiya xoogaa yar adiga xirxiran, laakiin Ingiriis wax iskama jiraan. Ingiriis khamiiskaada ma ahane, yani garkaada ma ahane, cimaamadaada ma ahane, koofidaada ma ahane, duubkaada ma ahane, yani Ingiriiska waa normal. Wax haba yaraatee intaasoo qarax dhacaya ama intaasoo mindidad la gelinayo, intaasoo magac islaamka yani wax lagu samaynayo, ma dhicin marna in guud ahaan muslimiinta u saameeyo. La, ma dhicin.
Waa tahay.
Aniga weliba haddaba meesha aan deganahay xataa ma ahan Ladna dhexdeeda, banaankeedaan deganahay, meel tuulo ah waa, inkastoo Bangladesh yaraa degan, waa meel caddaanaan ka wadaa. Yani wax haba yaraatee saameyn laguma yeelan.
Waa tahay. Dhibaatooyinka Soomaalida, weliba hooyinka Soomaalida dhibaatooyin badan ay qabaan. London waxaa ku badnaa jiray isdilka dhalinyarada Soomaalida oo drugs iyo waxaasa saameeyey. Nolosha dhalinyarada hadda maxaa iska bedelay iyo dhibaatooyinka ay waalidiintu qabi jireen?
Horta arrintaasi waxay ku timid wax walba ilaan sababay leeyihiin, soo maahan? Waa cilad waalidiinta sabab ay u yihiin. Waalidka haddii uu yahay waalid shaqaysta oo ilmihiisa ka warqaba oo familkiisa gacanta ku haaya oo ay na iskaashadaan gabadhii iyo ninkeeda, waxyaalaha qaarkiisa waa laga hortagi karaaya. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay in waalidiintii in badan ay isku dhacaan, iskhilaafaan ama separate iyo waxaan la dhaho ay kala tagaan oo meelo kala degan yihiin. Carruurtii marka waxay ku koraayaan bay'ad ka xoog badan 100% adiga iyo hooyo iyo aabe iyo saaxiib iyo walaalo iyo macnaha saaxiib yaan dhihine, adiga bay'addaasay ku koraayaan. Marka ilmo badan horta Soomaali magacay ka yihiin, qofkaasi magacaas waa lahaa waa Soomaali, laakiin dhaqankiisa, qaab fekerkiisa meeshaas bay'addaas waa bay'adee. Weliba haddii bay'adda caddaanka oo kale tusaalaan ay tahay, waxaa laga yaabaa xataa inay maxaa caddaanku way degan yihiin, isdilka iyo mindidani adiga ma ahan inta badan. Bay'adda marka cuniga aan ku karaa waa bay'ad Jamaican ama Nigerian ama maxaan ku dhahay tuuga ama Afrikaantan kale iyo kadaa, iyo bay'addii gurigiisa taalay mid ka daran, ka qariban oo gaalnimo ay dheer tahay ayuu saaxiibo leeyahay. Taasaa wax ku shubaysa. Iskoolkii xishood iyo ceeb wax la dhaha ma jirto. Marka sababta keenaysa ilmaha inay jidadka istaagaan, in mindiye qaataan, in ay dhibaatooyinka galaan, horta sababta taasa u ah. Marka wayna jiraan weli dabcan, inkastoo sidii aynu badnayn.
Culimada oo Yurub iyo meelahaas taga markii ay muxaadaradinayaan inta badan waxay sheegaan in caruurta aan Yurub lagu korin oo Soomaaliya loo soo raro oo laga soo saaro. Arrintaas ma qabta adiga?
Arrintaasi yani fobiyadaasi inta badan horta ma qabo, laakiin nacam, qayb ka mid waa la dhihi karaaya oo haddii aynan ninka iyo xaaskiisa aynan wada joogin, carruurtaasi inay badbaadaan aaday u adag tahay. Way jiraan carruur badbaaday, laakiin marka la fiiriyo annaga meeshaan ku noolnahay haddana loogama sheekaynayo. Khaasatan waxaan ka mid ahay dadka yani inta badan la soo xiriiro oo dadkii ku dhex jiro oo intaas xaalaad dhexgalayaan ahay. Marka waan qabaa si haddii loo fiiriyo dadka qaarkiisa inaysan sax ahayn inay carruurta meesha ku hayaan ilaa ay marayso yani dadka qaarkiisa, waalidiinta qaar social media aad ku arkayso ay leeyihiin carruurta halkan haddaad ku dhasho ama ay ku koraan ka samir, saasaan arkaynaa.
Marka ma cabsi diineeda canuga diintiis maa loo baqaa mise noloshiisa oo dhan?
Horta diintiisa iyo noloshiisa labadaba. Diintiisa marka aan dhahnana, ilmaha hadde kuwa gaalo ah meesha ku dhashay oo gaalo ahaan ula jeeda yacnihi ayaa iska islaama, kuwa muslimiin ah ayaa soo hanuuna. Laakiin annaga saameynta ay nagu leedahay waxay tahay meelaha aan degannahay ee obosiibada camalka ah Soomaalida ay qaarkooda degan yihiin iyo bay'adda aan ku dhex jirno ayaa keenaysa. Bangladesha ku nool Hindiya ku nool oo muslimiin ah, Bakistaana ku nool, waa xufaad, masaajiday ka tujiyaan, waa mucalimiin, waa dhakhtaro, macnaha dadka ugu shaqada ugu fiican haystay ka mid yihiin. Waay annaga yani familkeenna wax si aad u khaldan yihiin, laakiin dadka muslimiinta marka ay noqoto way ku nool yihiin, nidaamay leeyihiin dabcan.
Muslimiinta kale, Jinsiyada kale.
Dabcan waxaan dhihi karaa maalan tuulooyinka aniga aan ku sheetaan deganahay, mid kaloo nagu dhegan, mid kaloo masaajida yaryar ku yaala tusaale ahaan oo ay Bangladeshka iyo Bakistaaniyiinta iyo Hindida ay leeyihiin. Marka annaga dhibtana haysata waa mujtamaceena, waa familadeenna oo isku xirnaan iyo aynan jirin macnaha yani.
Waa tahay.
Teeda kale dadkan way nooga soo horeeyeen, mudday degan yihiin meesha, way ku macnaha way la qabsadeen iska dheh. Marka annaga inaan la qabsanno no way adag tahay, maxaa yeelay Soomaali reer guuraan nahay marka lagu leeyahay waa run.
Waa tahay.
Qof Soomaali ah oo halkan ka guur Turki aad, Egypt, Masar aad, ha ka guur halkan Suuriya la aadi jiray waagii hore, Yemen la aadi jiray. Inta familkii marka caruurtan inaynan waxba fahmin ay isdilaan waxaa sabab u noqonaya marka qaarkiis guuridda badan.
Oo isna xataa waxbarasho saf fadhisa haysan.
Hadda fiiri familaa yani maalan loo soo raray Soomaaliya, 2 sano 3 sanay joogayaan, caruurtii waxbarashadii halkaan waa laga reebay. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano markay ay joogaan halkaan oo si toos waxbarashadii uga hareen ayaa la celinayaa. Waalidkaasi markuu celinayo muxuu ku xisaabtamayaa? Caruur waxbarashadii aan la qabsan karin, qaarkooda luuqadii haafkeeda ilaabay, qaar luuqadiiba aanan garanaynin, 5 sano, 6 sano, 7 sano joogay. Markay meesha yimaadaan automatically in badan oo ka mid ah nolosha sababtay uga dhacaan waa taasa.
Waa tahay. Sheekh, waa howlahaasan ku dheeraanay. Waxaan rabaa inaan galo noloshaada social mediaha.
Sax.
Sidee ku dooratay adiga oo sheekh ah ka soo shaqaynayay xarumo diineed oo cilaaj ka mid ahaa iyo taxigii inaad social media soo gasho oo aan ognahay qarribaadda iyo dhibaatada ka dhex jirta?
Social media horta asal ahaan waan ku jiray oo 2014kii ayaan bilaabay, laakiin nacam qaab waxaan ugu jiray muxaadaraad keliya, duruus kooban, muxaadaraad ayaan soo gudbin jiray. Laakiin xilliyadii dambe 2020gii lahaa markuu dhaawacii i gaaray kadib Aan taxiga ka fadhiistay, waxaan galay anoo markaasi online-kan yar yar ku jira, waxaan galay bahashii muxuu ahaa gaarigaygaan kireeyey, gaarigii aan taxi ku waday aan kira ahaan tuura wax la dhahaa jira oo online-ka ah, waxaad ka kiranaysaa dadka dalxiisaasha iyo wixii la midka ah.
Oo taxiga ka fadhiisatay.
Marka social media maadaama aan wax soo dhigdhigi jiray, waxaan is idhi marka shaqadii il xoogaa ka arkay fiican, macnaha in shaqo socoto oo kaale arag ay tahay. Waxaa idhi marka dadka maal la qaybsatid ba alaabtan inay sameeyaan, ayagana ay soo galaan oo alaab in badan aan lagu baraarugsaneen. Qisadii aniga igu dhacday waan ka sheekeeyey dabcan oo social media aan uga sheekeeyey. Marka markaasi iyo shaqadaasi way ku jiraan xataa videodaasi, anoo gaari dhaqaaya, gaarigay anoo sii wada dadkii u geynaya, anoo dadkii ka soo qaadaya, sidaas si fiican adiga ugu soo galay.
Shaqa maalmeedkaada oo taxiga kireyntiisii aad ka duubi jirtay muuqaalo si aad bulshada u
Taxi ma aha hadda, marka waa gaariga waxaa kaa kiraysanaya dadka caadiga ah ee normaalka ah, oo hadday yihiin dad safar ku yimid, dad waddanka degan hadday yihiin. Marka taasaan nacam soo duduubayay. Waxaa marka meeshii arkay yani videogaas aad soo duubtay ilaan lacagaaba laga sameeyaaba. Waxaad iska xiraysaa waxyaalaha fasahaadka ah ee khamriga iyo waxyaalaha alcoholka ku saabsan guud ahaan, Fashionka waxyaalaha ku saabsan ee adiga wax walbo adiga aa is leedahay waa xaaraan ama shubhada ku jiri karta aa iska xirxiraysaa, xogaaba ka soo dhacaya.
Lagu dul xayeysiiyo.
Markaasaan markaan arkay si toosan u galay 2020kii, 21kiina waa markuu janalkayga macnaha uu adiga kor aaday, 22kiina hadda dadkii ugu yani saameynta badnaa markaas taqriiban ayaan ka noqday. Marka social media sidaasaan ku soo galay oo markaas yani
Maxaad ugu badan ka hadashaa marka?
Hadda inta badan waxaan ka hadlaa caalamka waxa ka socda guud ahaan, gaar ahaanna Bariga Dhexe iyo siyaasadaha iyo isbedelada caalamkaan ka hadlaa hadda, oo aan dhihi karo xoogsi aan ku soo galay. Xirfadeyda ma aysan ahayn asal ahaan, laakiin hadda taqriiban waa iska xirfadeyda.
Waa
Rag waaweyn ayaa iga horreeyayo, kalaale noqda, waa idinku xognay.
Adoo sunnadii kaa muuqato gerle markii lagu arko adoo siyaasad ka sheekeynaya, dadku sidey kaaga falcelin jireen?
Waxaan xusuustay wadaadada qaar intay ila soo xireen lahaa bahash sheego xoogaa waxay ilaan waagii xataa aan bilaabayay social mediaha oo aan videoda soo duubaya, shaqaa sharaf leh video magacooda saas u ahaaye. Dadka inta badan ba isbeddel horta ma jecla, Ilaaha amarkiisa, khaasatan marka aad wadaad tahayna. Mentality waxaan leenahay qofka wadaadka ah masaajidka macallin yani limidaa leedahay, adiga waa xirxiran tahay inaad shaqaysato oo saanakada. Adduunkaa ma joogno, adduun waxaan joognaa ay tahay qofka inuu noqdo qof sharaf leh oo shaqaysta. Shaqada shardi waxa u ah inay xalaal ahaato. Marka markii horena waxaan ku soo adiga maray yani ama aan la soo kulmay Caqabado badan oo luga qabsi ah. Kadib marka aan videoda siyaasadda iyo normal newska ahaan aan ka dhigana, waxay dhahay: "Haye, sheekhnimada waa ka baxday, wariyaad noqotay miya? Haye, hadda kadib sheekh waan kaa dayna, wariyaan kuu bixinaynaa, wariye wariye." Hadda way la qabsadeen.
Waa tahay.
Hadda marka fiiri, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa siyaasad ma ka sheekeyn jireen, ma ka hadli jireen? Diinteena siyaasad ma ka hadashay mise kama hadlin? Dabcan haa. Siyaasadda diinteenna iyo siyaasad waa hal. Waxay nooga timid siyaasadda iyo diinta alla kala saaro waa mujtamacaadkii xilliyadii dambe ee gaalada ee na gaaday oo la dhahayay macnaha faslu diini can dowla, diinta iyo dowladda in la kala saaro. Diin iyo dowlad waa hal, siyaasadda iyo diinta waa hal.
Inta badan aragtida calmaaniyiinta
ayaa noo soo dhuumatay shacabkii. Marka hadda qof wadaad ah, ilan wadaadadii war hore laga leexiyey sooma? Hadda xataa u fiirsan, maxaa wadaadadeena siyaasadda kuma jiraan.
Waa tahay.
Siyaasaddii iyo noloshii iyo haddaadan saameyn ku yeelan oo aadan wixii aadan ku jirin, waxaad eedaynaysaa miya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada eedaynaysaa miya? Marka halkaas aadna fadhisaa.
Waa tahay.
Isbeddelka marka waa inaan qayb ka noqonnaa.
Marka fahamkii bulshee ee muuqday, ma la dhihi karaa Sheekh Dulmidiid dhinacii diinta kusoo fashilmay, marka inuu siyaasadda usoo wareego taasaa ku kaliftay?
Wallaahi yani dad qaarkiis way dhahaan, laakiin hadda diintii iyo hooshii waan wadaa, waan ku jiraa weli.
Xir weyse ma laga yaabaa?
Yah.
Inaad xir weysay casharkaa dhegeysato ma laga yaabaa?
Maya, waxaanan u weynin TikToka muuqaalaan soo geliyaa kooban. Sanad iyo barmiya meelaha soo furan yahay TikTokgayga saan u malaynayo, ama 2 sano xataa iska dhedaan badiyo, almost half million aan ku xiran TikTokgayga. Videogaan soo dhigo shortska gaagaaban. Marka TikTok aan soo dhigaa shortska, YouTube shorts ahaana usoo dhigaa, Facebook reels ahaana usoo dhigaa. Kulli waa diin iyo wacyigelin kuwaas. Siyaasadda way ku jiri jirtay xoogaa, hadda waan ka joojiyey. Waa wacyigelin, diin iyo wixii la midkaan kaga hadlaa. Marka alaabtiina way socotaa. Alaabta kale ee cuquusha walaalahayga Soomaaliyeed in aan dhisnana qayb inaan ka qaato, maxaa yeelay fahanka guud ee caalamka isoo u socdo maskaxdaad korinaysaa, waxayna kuu bislaynaysaa, kuu diyaarinaysaa in aad ogaatid yani waxyaalahan maanta annaga nagu gaadaayo waana gaadmo. Hadde adduunka soo u socda waa iska gaadmo. Fashilka hadda dagaalkan Israa'iil iyo uu keenay waxaa ka mid ah caalamka in la ogaaday dad qaar ah gaar oo yar inayba iska leeyihiinba, ay iska wataan, ayaga xariiqanaya sharci waaye, may may sharci ma ahan, hoo cun, may may ha cunin, dad yar. Marka waxaas inaan dhex galno oo ummaddii usoo bandhigno, ilaa narrative-ka hortii videoyada BBC oo adduun oo ay noogu soo gudbin jireen si kaloo ahaa, annagana haddeertan opposite-kooda oo annaga sida aan aaminsana usoo gudbinaa. Marka jaamacad kalema hadda dadkii u furna annaga ha.
Soomaaliya marka la joogo, mudday dowladnimadii ka burbursan tahay, dhibaatooyin xoogana dalka ka jira oo la xiriira amni ahaan iyo dhibaatooyin xoogana dowladda ay ka dhismi leedahay. Fahamkaaga adiga muxuu yahay? Maxay Soomaaliya xagee ka hagaagi leedahay?
Soomaaliya waxaan dhihi karaa dadka horta ma bisla. Hadda muddaan joogaa kooban soo maahan, dadka weli ma bisla. Dadku waxay rabaan, nacam, waa nabad, waan arkay xaqiiqatan aaday nabad u rabaan. Laakiin haddaad idhaahdo Soomaali maanta ma diyaar baa dowlad rasmi ah, marka siyaasigii bulshada ka yimid, siyaasiga markuu bulshada arko inaynan saa diyaar u ahayn, asagana wixiisu iska wadanaya. Tusaalaan ku siinaya oo maanta dhacay. Halkan jeebkan gacanta gelinaya waa xanjo aan cunay, halkaanay ku jirtaa. Okay, markhaati waxaa ka ah wadaadadii ila socday, Sheekh Mustafa ko Somali Media iyo maha igu jirta. Macnaha waan cunay, waan dhamaystay soo maahan? Marka aan dhamaystay bahashii, warqaddii aan soo qabtay, waan gelinayay. Kadibna waan soo qabtay, jeebkii aan gelinayay. Meel shaah laga cabaan fadhinay. Macnaha odaya wuxuu igu dhahay: "Tuur halkaa isaga tuur, maxaa jeebkaa u gelinaysaa?" Oday ah aa igu dhahay. Weliba wuu igu celceliyey, wuu igu adkeeyey. Soo ma jeed meesha wasakh waa, iska tuuro igu dhahay macnaha. Okay, haddaan tuuro oo hebel oo tuuro oo heblaayo ay tuurto, heblaayo ay tuurto, hadda qashin aan dhex fadhiisanaynaa. Marka qashinka muxuu u jiraa? Anaa sabab u ah, odaa sabab u ah, heblaayo iyo hebelaa sabab u ah. Meeshaan haddii maanta ay wax dhadhacsan yihiin oo adiga aa ku rido oo hebel oo ku rido, ma meeshaan xafiiskan soo nadiif u ahaanaya? Waa maya. Marka adiga number one waxaad sabab u tahay meeshan inay qurux badnaato iyo inay foolxumaato, adigaa sabab u ah. Marka bulshadii ma diyaarsana.
Marka mushkiladdu ma bulshaday ka jirtaa?
100%.
Waa tahay.
100%, nacam, 100% yaan dhihin. Waxaan kala reebo oo madaxda naftirkooda mushkilada dhinacooda bay ka imaanaysaa, maxaa yeele bulshada waa la hagi karaa haddii si loo fiiriyo. Laakiin haa, bulshadeenna waxay u baahan tahay waqtina ma dhahayo, maxaa yeelay waqtiga ayadoo la gelin karo oo waqtigii uu jiro ayaa haddana dabcan Yani xilliyada kooban waxaan ba dhihi lahaa aniga 40 sano tusaale ahaan ee siyaasadda aaday khalad u tahay. At least 5 sano waa fududahay, way roon tahay. Macnaha markay noqoto, waxaan ula jeedaa nidaamka markaas jira. Maxaa yeelay 4 sano oo keliya qofkii marka uu macnaha madax yahay ama wasiir yahay ama madaxweyne yahay, 40 sano sanadka ugu horeysa waxay isbaranayaan shaqaalihii iyo wuxuu ku mashquulsan yahay inay isbartaan. Sanadka ku xiga ayay magacaawidii iyo dadkii uu bartay iyo kada ay galayaa. Sanadkan marka waa sanadka keliya oo bilaabayo siyaasadda qofka inuu si fiican uga shaqeeyo. Sanadkana doorasho ku jira, bal wuxuu qabtay ii sheeg. Marka at least yani 2 sano qofka haddii maalan sanadkii waxbarashada, sanadkii shaqaalaha kada iyo saasoo kale, sanad oo ummadda u shaqeeyo iyo sanad kale ummadda u shaqeeyo, sanadka kale shanaad doorasho hadduu doono doorasho siyaasadiisa ha galo. Marka isbeddelkaasi xaqiiqatan aadan u jeclaan lahaa, maxaa yeelay madaxda dabcan.
Mushkiladaha aad ka sheekaysay ee bulshe ee jira, dadku inta badan waxay ay leeyihiin asalka meesha wax kasoo qaldameen waa culimadii oo naga fasahaaday oo inay istakfiiriyaan iyo inay howlo galay oo bulshadii wacyigelinteedii ka leexday. Ma aaminsan tahay in cilladdu ay adinka dhankiina ka jirto?
Ha, aad iyo aad. Bal waxaan aaminsanahay, waaba sii xag jiraan u malaynayaaye, madaxda eedda la eedeynaayo waxaa kaga sii daran culimada. Laba masaajid aad arkaysaa oo aanan isdhexgelin. Waxaad arkaysaa laba sheekh oo midba midka kale masaajidkiisa si uu u ceshto dhallinyaradan meeshii caqligooda in la dhiso oo diintooda la dhiso ay ahayd, wuxuu uga sheekaynayaa naceebka sheekhaas iyo xirtiisa, kaana sheekhaas iyo xirtiisa ka sheekaynaya. Dhalinyaradii maxay ku mashquulsan yahay mataqaanaa? Screenshot yaan hayaa, mawduucyaan ka diyaariyey, dabcan dhowr mar aan ka diyaariyey, kuwa cusub aan hadda wada aan ka diyaarinayaa. Dhalinyaro waxay soo qorayaan: "Sheekh hebel ma aragta maanta sida loo galay? Sheekh hebel saan u radinayaa, sheekhaas cilmi ma yaqaan." Ma ogtahay dhalinyaradii meeshay noloshii iyo diintii iyo wanaaggii baran lahaayeen, hore u socod la samayn lahaa, wuxuu ku mashquulsan yahay sheekhaasaa wax soo radiyey, sheekheena cilmi badan, sheekheena aftahansan. Kan kalena wuxuu ku mashquulsan yahay sidaas oo kale. Marka culimmadii ay ahayd inay wax xagto, marka la fiiriyo way ka gaabiyeen.
Waa tahay. Doorkooda marka laga soo tago,
Doorkoodana bal waxaaba jirtaba hadda tusaan aniga hadda dhalinyarada aadan u dhex galaa, bal waan ku dhex jiraa, TikTok le ha noqoto, YouTube le ha noqoto, dhalinyarada ku dhex jiraa. Waxaa laga yaabaa sheekhan inuu u arko ama dhalinyarada wadaadada ah ducaadda inay u arkaan dhalinyarada dhexgalkoodan inay u arkaan in laga fiican yahay. War mujtamacii ay ahayd inaad dhex gasho, isfahantaan, la socoto, soo kuwaan maahan. Marka haddaan kuu soo koo, waxaan ku dhihi karaa eedda haddaysan number one ahayn, number two waa wadaadada. Nacam.
Waa tahay. Dagaalkooda marka dagaalka ayaga ka dhexeeya ma dagaal ay diinta ugu khidmeynayaana mase dano kale iyo waxbaa ku dhex jira?
Ha. Horta dana weynoo banaanka ah ma jiraan, laakiin dana shakhsiyaad ah. Qofka inuu masaajidkiisa asaga haysto ku xukumo ayuu dagaalkan u galayaa, inuu xirtiisa haystana dagaalkan u galayaa. Badanaa marka u fiirso, waxaa la dhahaa adduunka si laba siyaa loo dagaalama, mid saddexaad ma jirto. Xarb mid dagaalna waxa waaye qofkan inuu joogo oo adduunkan haysto ama kada. Hadda yani dagaalkan Israa'iil ay wado oo kale iyo Maraykanka ay wadaan iyo Yurubka ay wadaan iyo Ruushka wadaan, maxaa waa dagaal? Muxuu ku saabsan yahay? Yani inuu qofkan awood yeesho, Jiritaankiisa, inuu asaga dominant noqdo oo dadkan u taliyo.
Jiritaankiisa iyo dhibaatadiisa.
Mid waa kaasaa, waana midka ugu weyn ee caalamka ka dhaca. Midka kalena waxaa la dhahaa waa midka isbadbaadinta. Macnaha qofkan asagaa hee wuu baqayaa, marka si uu isu badbaadiyo ayuu hee balaayuu abuurayaa. Marka hadda maalan masaajidka markuu ka qaylinayo wadaadkan ama halkaas oo kale sidaas oo kale ka samaynayo, wuxuu isku dayayaa qabsasho, in macnaha uu magaciisa weynaado, in la maqlo, in maxaan ku dhahay xirtaan uu haysto, in maxaan ku dhahay saas iyo wixii la midka. Marka adiga waa xarbul wujuud, inuu joogo jiro oo xir leeyahay oo la maqlaayo, inuu caddeeyo rabo point, inuu caddeeyo umana baahna ikhlaas xataa ma ahan, diiniyan sax ma ahan.
Xagee noogu timi marka ciladaas?
Weligeeday jirtay, wax cusub ma ahan, weligeeday jirtay. Laakiin ummaddeena maanta halka ciladay haysataa waxay tahay, gaar ahaan wadaadadeenna, caalamka sida qaabka ay u fahansan yihiin wadaadada iyo yani culimada iyo waxaa naga khaldamay waxay tahay waa madaxii oo dhan. Tusaale ahaan dowlad islaam ma jirto, ha khaldanaadaan sistamyada qaarkooda, ilaa iyo diin markay noqoto wadaadadooda iyo hay'ad kaamil oo isku xiran iyo yani meel fatwo ka soo baxday ay leeyihiin. Annaga Soomaali ilaa hadeertaan ma lihin. Macnaha waxaa laga inaan fatwo ku siiyo.
Dowladdu saameyn ku yeelan kartaa inay culimmada ay joojiso dagaalkooda iyo kala qaybinta bulshada?
Hadduu nidaam imaado waaba waajib dabcan, 100%. Hadduu nidaam rasmi imaado Waa inay arrintaa la sameeya. Tusaale ahaan, adaa fadwo bixinaya, hebel fadwo bixinaya, hebel kala fadwo bixinaya, hebel waa kan, hebel waa kaas, hebel waa kaas. Laakiin haddii hay'ad weyn oo jamcisa culimadan oo dhan la sameeyo, ummadda badbaadadeeday ka mid tahay. Waana wax fudud haddii si loo fiiriyo, wallahi ma adka. Dadka waxaa loo maleeyaa inay aada u kala fog yihiin oo kada, ma kala foga. Marka aan dhegaysto wadaadada inta badan, nacam, wuu jiraa dagaal xoogan oo gudaha jira, laakiin marka aniga fiiriyo wax basiid ahoo aad iyo aad loo xallin karo waqti yar kooban waaye.
Ama waxaan gaarsiisanayn in la isgaalaysiiyo.
Maya, ma gaarsiisna. Waxaa marka qaarkiisa bisinka in macnaha masaajidka qofka Oo la siraysto iyo inuun la siraysanin oo la jahro iyo mas'ale hadda weyn oo la isku coleeyo oo lagu kala tago ma ahan.
Siraysto.
Shalay way ahayd, hadda xoogaa waa la fahmayaa. Marka waxaad u malaysaa sheekh ra'iisul wasaare hadalkiisu ahaa haddaan tartiib tartiib usoo noolaanaynaa. Ani taas aaminsanahay.
Waa tahay.
Shalay bisinka waa lagu kala tegi jiray, macnaha wadaadadii diidanaa oo dhihi jireen waa lala siraysanayaa iyo kuwii dhahay maya waa lala jahrayaa, dagaal ba'an keliya intaas ayaa dhex mari jiray. Laakiin maanta arrintii xoogaa way ka gudbeen.
Xoogaa dagaalka ma taagan hadda.
Ha, waa laga gudbay.
Waa tahay.
Waa la iska fahmaya.
Waa Sheekh, siyaasadda Soomaaliya ka hadli jirta dabcan, inkastoo aad ii sheegtay inaad maalmahan ka yara gaabsatay. Maanta xaaladda dalka uu ku jiro siyaasad ahaan, wacyi ahaan iyo bal ka waran.
Siyaasad ahaan horta hadda waxaa jira olole, waxay ku jiraan doorasho oo qof walba wuxuu isku dayaa inuu hadee isagii kursiga macnaha siduu ugu soo laaban lahaa ama uu u heli lahaa ayay ku jiraan. Laakiin qaabka sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo, wallaahi shaleto meeshii aan joognay maanta ma joogno.
Horumaraa jira.
Horumaraa jira. Dad qof macnaha 20 sano jira ama 25 sano jira ama 18 sano, 19 sano kadaa jira ma fahmi karaan waxaan ka hadlayno. Waxaa la soo maray dadka caadiga in la gato meeshaan ayaa la soo maray, ma xataa ma fogaba 2004 iyo 5 iyo macnaha 6 maxaakiimta markay ka caayeen soo ma gadan jiray dadka qaarkiisa. Marka maantana inaa inta ka baxdo oo aad macnaha bajaaj qaado ama lugayso, videoyin live ahaan soo duubnaa annaga, waxaa la dhahaaba no filter, arag Xamar sideeda u arag, nabadda, kala dambeynta, siyaasiyiintii nacam ha mashquulsanaadaan oo ayaga isu mashquulsanaadaan, laakiin at least yani nidaamka way dejiyeen. Macnaha waxaa laga baxay hadda Soomaali ma taqaannaa marxaladii ahayd way jirtaa dabcan, laakiin waqtigay qaadan doontaa. Marxaladii ahayd yacnihi hadduusan madaxweynaha ammaanka sugin cid ammaanka sugaysa ma jirto ayaa jiri jirtay. Laakiin haddeerta madaxweynaha waxaa laga asagoo adduunkiisa iyo safarkiisa howshiisa ku jiro inuu agaasimihii xataa uunan ammaankii sugaynin hadda, laakiin dadkii ka hooseeyey ay sugayaan. Asalkana maxaa la doonayaa? Dadkan hoose inay wax walba ay ka socdaan. Madaxweynaha muxuu ku ogyahay tusaale, agaasimaha tusaale ahaan nabad sugidda muxuu ku ogyahay tusaale ahaan waxyaalaha qaarkooda. Marka meelaha aan marayna checkpointyada iyo kada iyo
Shacbigu ayagu qaataan waajibkooda.
Dabcan meelaha marka checkpointyada marka aan marayna askarta taagan iyo kada, yani waxaan arkayaa aan kula wadaagi karaa yacnihi dadkii waxay fahmeen bahasha annagaa iska leh, annagay ta ammaanka inaan sugno. Macnaha checkpoint gaari iskama maraayo ilaa in la hubiyo intay u socotaa, rasiidkii macnaha keen, ii sheegay logbookii gaariga registrationkiisa keen, tablet ay wataan. Anaaba yaababa yani waxaan dhahay cajiib, ilaa nabadaan iskama imaanine raggaana isxilqaamooyo, raggaan haddayna isxilqaamin asalkiin waxaa naga maqnaa taasi ahayd. Marka haddaan taa si fiican u fahanno, siyaasadda Soomaaliya isku toostay insha Allah.
Waa tahay.
Nacam.
Sheekh, ugu dambeyntii, xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan kii horena waa la socotay, maxaa isbedela? Doorashooyin iyo waxbuu ka shaqeynayaa inkastoo la isku diidan yahay.
Horta hadda arrinta ah oo la isku diidan yahay hal qof iyo hal cod ama qof iyo cod yacnihi waa arrin haddii ay dhici lahayd la iskuna fahmi lahaa Soomaali dhibaato badan kaga bixi lahayd. Maxaa yeelay u fiirso caalamka, laba shay ayaa ibni aadamka Ilaahay ku abuuray inay ku kala macnaha nastaan oo lagu kala ilaaliyo. Qofka inuu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay ka baqidda uu ka baqaayo oo wax u hagaajiyo, inuu wax halayna iska ilaaliyo. Maxaa Ilahay ka baqaaya? Ama ma ahan miyaa wax kalaa jira oo ka baqaayo sharci iyo nidaam? Tusaale ahaan madaxda hadday arrintii Ilaahay ka baqi iyo xataa hadduu yaraado ibni aadan wuu yaraanaya, annagoo nagu yaraan, qof kastoo ku yaraana soo maahan. Haddii marka laakiin nidaam uu jiri lahaa oo shacab la xisaabtamo oo soo doorto markii doorashada la gaaro oo bari siisiya waa idin baryaaya oo hadday jirto, waxaan ma dhici lahayn.
Awoodda shacabka ka cabsan lahaa.
Awood shacabku ka cabsan lahaa. Laakiin hadda cilladda waxay tahay yani xogaa yar urursanaya siyaasigan, xildhibaanadii dhacdhac afka u buuxinaya, ayagaa la dooranaya. Marka shacabkii
Shacabkii ma aaminsantahay inay dhici karto doorasho qof iyo coda, mase waxaa jira caqabado horyaallo ay tahay?
Inay dhici doonto uma malaynaayo, maxaa yeelay raggii tunka waaweynaa ee mucaaradka ahaa hadday sidaan oga taagan yihiin, oga soo horjeedaan madaxda dowladda, hadday waa ku adkaysanayna ay dhahaan, dabcan way ku adkaysanaysaan ujeeda dabcan raggaan, laakiin haddii aan la qancinin.
Waxaa laga yaabaa teendhada inay lama huraan tahay, laakiin haddii la qanciyo oo run ahaantii isfahmaan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka dhabayn karaa in doorashada ay u dhacdo, ii sheegay, qof iyo cod inay wuu ka dhabayn karaa 100%. Laakiin tanaasulay u baahan tahay raggan in madaxa loo taabto, laho haye bismillaah, saad ma rabtaan? Ha, waan ku soconaynaa, oo ay wax ku lahaadaan. Ayaga naftirkooda way rabaane, laakiin waxay dareemayaan xoogaa shaati asaga la eg ama u talanooya, ma fahamta yani, intaasay dareemayaan, laakiin way rabaan.
Ugu dambeynta sheekh, fariintaada iyo waxaan kaloo kugu dhex darayaa su-aal, maadaama aad YouTube ka shaqaysid oo youtuber tahay, dhaqaalana aad ka samaysid, dhalinyarada hadda waxay u batay inay YouTube dhaqaala ka sameeyaan. Shubahaad ma soo geli karaan lacagahaas YouTube-ka laga shaqeynaayo? Iyo fariinta ugu dambeysa.
طيب, xagga YouTube-ka ama social media guud ahaan, Facebook xataa laga sameeya sidaas oo kale, TikTok waa laga sameeyaa, inkastoo TikTok-ga ay macnaha dadka Afrika jooga aynan ka sameyn, xataa waxaa laga sameeya hadda saas ma dhahayo. Marka TikTok ka tag. Asalka waxa waa wax walba waxa aad samaynaysa ku xiran yihiin. Haddii aad xaaraan iyo been iyo niiko iyo yani xumaan aad faafisana, waxaad xaaraan ay ku yihiin. Haddaad wanaagga iyo maxaan ku dhahay anshaxa ilaaliso, iskana fiiriso, khaasatan hadda YouTube oo kale, marka hadda ugu horreysay aan galay ama waxyaala ka sheekeyn way ka mid tahay, waxaa jira xayeysiintan lagu siinaayo intaasoo shay oo kharibana ku jira. Ka waran haddaan macnaha xayeysiinta dhan aan macnaha sideeda u deysto oo la igu soo daayo oo markaasi aan sidaa lacag ku sameeyo? Waxaa ku jira yacnihi alcohol oo dhan, khamri ayu nooca ku jira. Waxaa ku jira fashion oo dhammaantiisa ah balaayo iyo wax qurun ah oo maxaan ku dhahaye, yani waxaa la xayeysiinaya wax normaal ah, caadi ah. Tusaale ahaan biyahana la xayeysiinaya, biyahan fashionka ayay soo galaan marka qaarkiisa, gabaraa xayeysiinaysa oo si qaab daran u labisan oo kadaayo. Marka waxyaalaha hadday iska xirxiraan dhalinyarada, Facebookna wuu leeyahay, waa la xirxiri karaa, YouTubena wuu leeyahay, waa la xirxiri karaa. Hadday xirxiraan, waxa ay soo gudbayaan wax fiican uu yahay. Meel maanta laga shaqaysto waa meeshii ugu fiicneed. War uma baahnid inaad socoto, rafaado, xamaalato, inta samayso uma baahnid. Maskaxdaada, caqligaada, cilmigaada ayaad la imaanaysaa, talentiga Ilaahay ku siiyaad la imaanaysaa, adoo fadhiya gurigaada ayaa kumanaan samaynaysaa. Marka dhalinyarada waan kula talinaya, waan ku boorinaya social mediaha inay ka shaqaystaan, laakiin inay iska ilaaliyaan inay xaaraan waxooda noqdaan oo xumaan iyo isku dir iyo qabyaaladda iyo wixii la midka ah. Wayna sameeyaan qaarka badan oo ka mid ah, yani waana ka xumahay run ahaantii, laakiin lacagaa taala nacam ha 100%.
Aad ay umahadsan tahay Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo marti noogu ahaa barnaamijka Baraarug, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.